Aad baad umahadsan tahay. Horta waxaa meeshan ka dhalanaysa kitaabkan. Horta Sheekh Faarax, su-aalahan ma lagu celinaya mise waad maqlaysa uu ku weydiiyey? Okay, very good. Markaa su-aalada ka jawaabaysaa. Midda kale, kitaabka Qur-aanka hadda jira waxaan u malaynayaa wax maa jira oo xaggiina oo hadda oo diidantiin maa ku jira? Gebi ahaanba kitaabka waad waafaqsantihiin. Tamaam.
Labada riwaaya haddii la fiiriyo, Ahlu Sunna nooga badan Qur-aanka inuu taxriif yahay. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله waxaan rabaa arrimihii uu weydiiyey inaan ugu horreysiiyo su-aashii koobaad ee طبقات الحنفية. Waxaan leeyahay horta ارجع إلى كتب الحنفية لكي تفهم الحقيقة وتصل الحقيقة. Waanan u sheegi doonaa biidni illaahi albaari طabaqaadkooda. Qolo walba طabaqaad bay leedahay. Dabaqaadkooda inuu fiiriyo, gadaalna uu ugu noqdo ayaan leeyahay. Haddii uu dabaqaadkooda ka garan waayena, waa sali in jahilta naasa cana wa canhum oo inuu nagu soo noqdaan aad iyo aad u rabi lahaa. Waxaan rabaa saxaabada Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu yidhi Abubakar iyo Cumar iyo meesha ay wax ku noqdeen iyo meesha ay kan ku noqdeen iyo meesha aad ku duraysaan inuu keeno. Waxaan rabaa hal xadiid baan ku noqon. Xadiidkaa markaan aqriya kabacdi baan usoo degaandegi doonaa biidni illahi albaari. Waxaan aqriyahayaa xadiid ku sugan fi Saxiixi Muslim. Aad ii fiiriya, fi Saxiixi Muslim walbukhaari. Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu yidhi: "Innii faratukum cala alxawdi." Saxaabadii buu ku jeeda. "Anugu ceelalya ayaa waxaan idinku ahay," buu yidhi, "xawdkaygaan ceelalya idinka ahay." Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qofkii aniga isoo marana wuu ka cabi buu yidhi, oo xawdka qofkii ka cabana wuxuu yidhi weligii ma baadiyoobayahay. Intaa wuxuu ku daray nebigu sala Allah: "Layarudanna calaa aqwaamin acrifuhum." Qoom aan aqaano ayaa waxaa laga radinhayaa buu yidhi, oo loo diiday inay afka saaraan oo ay ka cabbaan xawdkii baa loo diiday. Wayacrifuunanii, iyaguna i garanhayo. Uma yuxaalu baynii wa baynahum, iyaga iyo aniga inta dhexdaanada ana teedaha baa la gelinhayaa. Faaquulu, marka waxaan dhihi buu ihi: "Asxaabi, asxaabi, asxaabi, asxaabi." Riwaayo usayxaabi le baa jirto, waan u tegi doonaa, laakiin tan Bukhaari iyo Muslimaan dul istaagi. Fa yuqaalu, waxaa laleeyahay: "Innaka laa tadri, ma ogid adugu, maa axdathuu bacdak, adiga gadaashaa waxay soo dariyeen, adiga gadaasha waxa ay soo darisiiyeen sayidka Maxamedow ma ogid." Fa aquulu, waxaan leeyahay buu ihi: "Suxqan, suxqan liman gayara bacdi." Bal aad u fiiri hadalka nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Suxqan, suxqan liman gayara bacdi." Hada huwa Albukhaari wahada huwa Muslim, lakin hadihi aljamaca laa yafhamuuna.
Meeshaan su-aal ka weydiiye, maxaa ku jira saxaabada? Yani hadda waa cumuum moogta, hadda dad gaar lama sheegin. Cumarna kuma jiro, Abubakarna kuma jiro, hebelna kuma jiro meesha moogta xadiidkaas. Marka way dhici kartaa, way fiiri meesha. Macnaha waxaan rabaa xadiidkaasaan rabaa fasirka Shafaar fasirayo uu leeyahay suxqan kuwa gadaash wax soo darriyey. Ahlu sunnuhu meesha aan galaya ma diidano qofku islam wuu ka bixi karaa diinta. Fiiri, taal islama diidano. Hadday tacriifkii markii loo laabto ee uu sheegay sheekhu uu noo sheegayay baa wuxuu yahay saxaabi waa ninka nabiga la kulma oo rumeeya oo wax riddo ahana ayna dhex gelin, saana ku dhinta weeye. Fiiri, saa ku dhinta isagoo mu'mina, hadday haba dhex gasho hadday doonto yaa usaage maya, waa yani sida ay lagu tacriifiyey saas ahayd moogtahay. Waxaa isweydiin leh aayadda Qur-aanka xataa sheegayso maxaa ku jira oo ma dad yay sheegaysaa, gaaladana waa kuwee?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد الطاهر الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. قرآنكو wuxuu inoo sheegay والسابقون الأولون من المهاجرين. Muusan dhihin min almuhaajiriina. Haddayna dhahaan war waa bacdi baan ula jeednaa oo min bacdi almuhaajiriin wa min bacdi alansaar baan ula jeednaa, xaaladdu markaa way toosi. Laakiin Qur'aanku wuxuu yidhi min almuhaajiriina walansaar wey, soo ma? Xagee buu kaga soo reebay muhaajiriin ridowday baan idiin sheegnay oo uu ka mid ahaa Cabdillahi ibni Sacd ibni Abi Sarxin baa ka mid ahaa, Cabdillahi ibni Khatal baa ka mid ahaa, ninkii la dhihi jiray waxaa ka mid ahaa Cabdillahi ibni Saba baa ka mid ahaa, ninkii la dhihi jiray waxaa ka mid ahaa ii sheeg Cubaydullah ibnu Jaxshi baa ka mid ahaa. Raggaasoo dhan muhaajiriin bay ahayn. Waxaan rabnaa marka inaan dul istaagno Abubakar iyo Cumar. Xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan oo Bukhaariguna uu juska afraad ku warinayo, safxadu waxa weeye waa 187, Muslimkuna uu ku warinayo juska sideedaad, safxada waxa weeye 57 uu ku warinayo. Wuxuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Maa bacatha Allahu min nabiyin wala istakhlafa min khaliifatin." Ilaahay weligii nebi ma soo dirin, khaliifna ma yeelin ardadan oo ardadan khaliif qof ku reebo, ilaa hadduu jiro kaanat lahu, waxa u ahaan jirtay bitaanataan: bitaanatun ta'muruhu bilmacruuf, bitaano wanaagga amrayso, wataxuduhu calayhi, ku boorinayso, iyo wabitaanatun ta'muruhu bishari amrayso oo wataxuduhu calayhi, ku boorinayso. Falmacsuumu man casamahu Llahu. Iska soo soco oo xadiidkii waxaa wariyey ninkii loo yaqaana Taariikhu Lbaqdaadi. Wuxuu ku wariyey riwaayo la yaab leh.
Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam xadiidkanuu soo waday intanuu kusii daray isagu oo uu la keliyoobay. Waa juska koobaad, safxada 133, Taariikhulbaqdaadigiisa, sanadkeeduna uu yahay saxiix. Waxaana saxiix yeelay oo xadiidka isaga Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa loo yaqaana Taariikhu Lumam walmuluk wuxuu leeyahay, aada u fiiri. Nabiga ayaa Abubakar u yeedhay. Markaasuu wuxuu yihi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam liabi Bakri baa wuxuu yihi: "Maa taquulu, Abu Bakr? Maxaad leedahay?" Dad baa waxay u yimaadeen oo waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow," intay u yimaadeen, "inaa jiiraanaka, annagu waxaan nahay deriskaaga, wa xulafaa'aka ayaanu nahay, wa ina unaasan min khilmaanina, dad oo annaga wiilashayada ka midana, qad atowga, way kuu yimaadeen, laysa bihim raqbatun fi lislaam, iyagoon islaamka wax jacayla u qabin, walaa raqbatun fi lfiqi, fiqigana aanu qabin, inamaa unfaruu min diyaacinaa, bay ka soo carareen." Faqaala nabiyu baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam liabi Bakrin baa wuxuu yihi: "Maada taquul, Abu Bakr? Ma taquul?" Qaala wuxuu yihi Abu Bakr: "Sadaquu, run bay sheegeen, inahum jiiraanuka weye." Macnaha inuu bitaanatu suu ahaa baan kuu sheegayaa. Bitaanatu suu halkan aan kaaga cadaynaya inay labadooduba ay ahaayeen bitaana macruufa inayna u sugnaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, qaal Abi Bakr baa wuxuu yihi: "Maa taquul?" Qaala wuxuu yihi: "Sadaquu, run bay sheegeen, inahum jiiraanuka wey wa xulafaa'uka wey. Fataqayara wajhu nabiyi alacdam baa doorsoomay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Haddaad bitaanatu suu intaan idin dhaho wejigiinna uu doorsoomo, horay bay wejiga nebiga u dooriyeen nimanku, inay wejiga nebiga dooriyeen baan rabaa inaan idiin caddeeyo. Fataqayara wajhu nabiyi alacdam baa doorsoomay sala Allahu calayhi waalihi wasalam bima ashaara bih, waxa uu ishaaray ninkan. Uma qaala wuxuu yihi licumar baa nebigu wuxuu yihi: "Maa taquulu? War maxaad u leedahay?" Qaala wuxuu yihi: "Sadaquu, run bay sheegeen, inahum jiiraanuka weeye waxulafaa'uka weeye," saasuu u yidhi. Fatagayara wajhu nabiyi baa doorsoomay sala Allahu calayhi waalihi wasalam bima ashaara bihi huwa alaakharu calayhi. Haddaba waxaan ku idhi nebi Ilaahay ma soo dirin, maa bacatha Allahu min nabiyin wala istakhlafa min khaliifatin ila lahu bitaanatan, bitaanatun ta'muruhu bilmacruuf. Saxaabadu nabiguna sidaa unbay kala ahaayeen sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Daliil waxaa kuugu ah in aan sii wadno arrimahan iyaga ah.
Su-aalihii gal marka. Su-aalihii gal.
Ree Abubakar wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam, Abubakar buu ka guursaday. Abubakar hadduu nebigu ka guursaday, Abubakar hadduu nebigu, okay, nebigu hadduu Abubakar ka guursaday, ambiyada Ilaahay ma lihin annagu Abubakar bacda islaamihi khalal baa galay islaamnimadiisaan taagannahay, laakiin ma aanu lihin annahu kaana kaafiran fii awalihi wamaata kaafiran. Islaam wuu islaamay, laakiin khalal baa galay islaamnimadiisa. Khalalka galay baa marka waxay u baahan tahay in la saxo oo la caddeeyo islaamnimadiisa. Khalalka tanaa ka mid ah. Waxaa ka mid oo kale Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam Saqiifa wixii ay ku sameeyeen nimanka Saqiifa Bani Saacida in la dul istaaga u baahan, isaga iyo Cumar waxa ay ku sameeyeen meesha iyada aba waxay u baahan tahay tabyiin. Laakiin waxaan ka yaabay in la dhaho wuxuu galay sida uu wadaadka hadda uu lahaa, dad baa gelgelahaya mugta. Hadda wuxuu lahaa Caaisha on gadaal u dhigano, ummahaatulmu'miniinka ahaa buu galay, laakiin gadaal baan u dhigan. Nabigu sal Ilaahay Qur'aankiisa kariimka, Caaisha waad ogtihiin wuxuu la maray, Xafsana waad ogtihiin Ilahay wuxuu la maray. Suuratu Taxriim ee waxa ay ku dhaceen iyagu ma yihiin wax irdito keeni karo, gaalnimo keeni karo, mise ma aha wax gaalnimo keeni karo? Qur'aanka haddaan ku noqonno, taasaa waxay u baahan tahay attabyiin wataxsiin, taasaa waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Waxaan rabaa marka saxaabadii baan sii dul socday. Xadiid isaguna uu warinayo ninka loo yaqaano Ibnu Maajah, kitaabkiisa uu ku warinayo Musnadka ah, juska labaad, safxada uu ku warinayo kun lambar waa safxada waa 1439. Abi Saciid Alkhudri baa waxaa laga warinaya, wuxuu yihi: "Samictu Rasuul Allahi baa waxaan ka maqlay sala Allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu, isagoo leh, cala almimbar, mimbarka ayuu nebigu ku sugnaa sala Allahu calayhi waalihi wasalam, ma baalu aqwaamin yaquuluun, qoom maxay yihiin leh oo ku qowlahayo nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, qoomka iyaga abaalihi uga wada qoom waa maxay buu yidhi. Famaa baalu aqwaamin yaquuluuna ina raximii laa yanfacu, balaa wallahi ina raximii mawsuulatun fi ddunya waalaakhira, wa inii ayuha annaasu faratukum cala alxawdi, faidaa ji'tu halkaas waxaa iga tirtiran kitaabka iga tirtiran. Qaama rijaalun baa istaagahayo, faqaala wuxuu yidhi: "Hada yaa rasuula Allah ana fulaanun." Waqaala wuxuu yidhi: "Hada ana fulaanun." Qaala markaa wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi: "Hada yaa rasuula Allah ana fulaanun." Waqaala wuxuu yidhi: "Hada yaa rasuula Allahi ana fulaanun." Hadalla badan baa soo socday. Faaqulu wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Kaa waa fulaan, kaa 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 waa fulaan baa la idhihi," buu yidhi nebigu. Faaqulu waxaan leeyahay buu yidhi: "Qad caraftukum, waan idin wada aqoonsaday, walaakinakum," qof walba wuxuu leeyahay: "Anu fulaan baanahay, anu fulaan baanahay, anu fulaan baanahay," anu magaciisa buu sheegi. Waxaan leeyahay buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam: "Qad caraftukum, waan idin aqoonsaday, walaakin axdathtum bacdii warajactum ila alqahqara." Bal fiiri Almustadrak cala Saxiixayn, juska afraad, safxada waxa weeye isaguna safxada 74 buu ku warinaya. Wuxuu leeyahay: xadiithun saxiixun calaa shardi shaykhayn walam yukhrijaahu. Bal aad iyo aad u fiiri. Idan waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa Irtidaau saxaaba bay ku tusinaysaa. Ilaa mila hamili nicam buu tilmaamay Bukhaarigu, in yar oo tur ah. Tur waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa goob yar oo tiro yar oo la yaqaano mooyaane inta kale inay ridoobeen. Laabudda awalan an narjic ila Albukhaari, Bukhaari inaan u noqono weeyo oon baxthi isaga aan ka samayno. Fain kaana fi lbukhaari galat, waa inaan dhahno war waxan waa qalad. Laakiin in la yidhaahdo culamaa raafida aw culamaa shiica aladiina tamasakuu bikitaab illahi wilaayati sayidina Muxamedin sala Allahu alayhi waalihi wasalam iyaga un baa waxa warinayo, laa caqli ma aha, mush macquul. Waxaan sii daba soconaynaa su-aashii kale oo iyadna uu iweydiiyo ahayd nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam nimankan muxuu uga guursaday? Waan ka jawaabaan umalayna, waxaan idhi war nimanku islaamnimadooda hore anagu maanu diidin, laakiin waxa ay ku dhaceen wax keeni kara gaalnimo iyo kufri ma yahay taa iyada ah. Ilaahay jala wacala qur'aankiisa kariimka wuxuu leeyahay buu yidhi: walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana, walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana. Bal aad u fiiri. Walaakina Allaha xababa ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana buu Ilaahay jala wacala uu ku leeyahay. Fiiri, kufriga iyo gaalnimadii iyo fusuuqi suu ku macnayay anuu hadaaya ma fahmin. Ilaahay baa idinka raadi noqday maaha, meesha kuma taallo. Waa maxay? Makhluuqi oo dhanba waxaa qalbigooda la geliyay kufriga iyo fisqiga iyo xumaanta iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan uu Ilaahay waxaan war fahmi waayey halkaa isagaa ma Ilaahay baa idinka raadi noqday buu yidhi. Waa masalada aan rabay in aan rabo in uu tabyiiniyo oo si fiican uu u caddeeyo masalada oo uu tawdixiyo, waa midda aan rabay. Saxaabada Rasuulullahi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ballan buu Ilaahay la galay. Ilahayna qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: faman nakatha ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakatha, ballantaa qofkii buriyo, fainamaa yankuthu calaa nafsih waman awfaa bima cahada calayhi Allah fasayutihi ajran cadiima. Ayib.
Haye Sheekh Cabdirashiid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Doctoorka horta waxaan odhan lahaa, maxanaa muhiimaddu waxay ahayd su-aalaha qofka in naloo kala qoro. Su-aalihii aan weydiin lahaa hadda waxba kumuusan jawaabinin. War waxaad tidhahaan saxaabadu waa gaalo, waxaan helaynaa ahlubeytkii oo la xididay. Sababta ay kula xidideen maxay tahay? Ma Ilahay baa been sheegaya, mise saxaabadu iyo ahlubeytku mushrikiin bay wada ahaayeen, mise taasay ahayn? Taasi waa su-aal bay ahayd. Haddaan ka socdo, mataqaanaa waxa la yidhahdo, wuxuu yidhi horta alxamdulilah wuxuu ka toobad keenay Abubakar inuu gaal yahay, wuu ka toobad keenay. Inta kale Allaha waafajiya Allah subxaana wa tacaala. Macnaa wuxuu leeyahay Abubakar waxaa leeyahay gaalnimo kuma dhintay ma lihi, iyagu kale sheecadu iyo saasay qabaan raafidadu, laakiin isaga waa ka toobad keenay. Marka falilahi alxamd. Xadiiska unbaa muhiimad le uu sheegaya leeyahay Ibnu Maajah buu ku yaallaa, wuxuu ku leeyahay hada fulaan wahada fulaan, hada wa fulaan wahada fulaan. Anaa maantana munaafiqiin magacooda kuu tirinaya, dee kuweebay ahaayeen? Abu Hureyra waa mise Mucaawiya ahaa mise wuxuu ahaa mataqaanaya Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Salool buu ahaa, keebuu ahaa? Macnaha inuu qofku mataqaana waxaa la yidhahdaa xadiis baa saa sheegay, xadiis baa shaas, anaa maantuna sheegayay. Aan intaa ka socdee waxaa la yidhahda waxaan geli rabaa mataqaana, rabaa inaan baraarujiyo mataqaana saxaabadu horta inay muslimiin yihiin, cadaalad helu cadaalad iyo helu cadlina ay yihiin waa masalo daruuri ah. Qofkii muslim sheegayna waa daruuri weeyaan. Haddaan idiin sheego mataqaana waxa la yidhahda shiicadu iyadu waxay ka warisay axaadiista, axaadiistay warisay iyadu nagu waafaqsan tahay saxaabadu inay muslimiin yihiin. Way un beeniyeen maahaan oo nimanku Ilaah iyo rasuulkiisa unbay diidan yihiin. Mataqaanaa cilmigii way hayaan oo jaahilnima hawsha u geen mayso. Imaam Alcaskari wuxuu mataqaanaa Imaam Alxasan Alcaskari tafsiirkiisa wuxuu ku warinayaa, wuxuu leeyahay fi saxaabati, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muuse calayhi wacala nabiyina salaatu wasalaam baa su'aal la weydiiyey. Markaasa waxaa lagu yidhi: hal fi saxaabati alambiyaa, saxaabadii ambiyada Ilaahay ku jiray, yacni yaa ugu karaamo badan agtaada, cidda ugu karaamada badan ee ugu wanaagsan Nabiyullaahi Muuse kee weeyaan? Markaasaa wuxuu yidhi wax maan ma ogi buu leeyahay, ambiyada Ilaahay soo diray saxaabadoodii nin walba rumaysee raacday cid ka fadli badan saxaabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma ogi buu ku leeyahay. Tafsiirka kitaabkaas mataqaanin, tafsiirkiisa mataqaanin kitaabkaas buu ku warinayaa mataqaanin safxada ah tu suurat Albaqara markuu mataqaanin waxa la yidhahdo marayo. Sidoo kale Nahjul Balaaqa safxada 225 buu sheegaya. Sidoo kale wuxuu leeyahay Nahjul Balaaqa waxaa ku yaala wafi lmuhaajiriin, Nahjul Balaaqa waa kitaab ay leeyihiin, wafi lmuhaajiriin khayrun kathiir. Nimankii muhaajiriinta ahadoo miyaa Ilaahay baa sheegay inay khayr ku jira, waana helo khayr weeyaan. Tacrifuhum jazaahum Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacala tacrifuhum mataqaana jazaahum Allahu khayran jazaa, Ilaahay ha ka abaalmariye mataqaana wanaaggaas iyo ehlu jannadaas iyo ajarka ay leeyihin mataqaana adigu yani miyaad garan karaysaa weeyaan. Waa tafkhiim. Isla mar kale waxaa ku jira Nahjul Balaaqa safxada mataqaana 557 waxaa ku taalla: faasa ahlu sabaqi bisabqihim wadahaba almuhaajiruuna alawaluuna bifadlihim. Muhaajiriintii horena fadligoodii bay la tageen, mataqaana khulafada ay ugu horreeyeen, macnaha ugu horreeyeen. Xadiisi markaa way warinayaan. Mar kale mataqaana wuxuu leeyahay oo uu warinaya: walaqad kunna maca rasuulillahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Caliy bin Abi Taalib bay ka warinaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan la joognay.
Mataqaanaa markaasay reer aabbahayo baa nagu soo duulay, macnaha dee reer Maka ah baa markaan Beder iyo Uxdii joognay baa nagu soo duuleen, waanu la dagaalamanay aabbahayo ilma adeerkaya, waanu la dagaalamanay annagoo inay gaala yihiin oo jannana aan ku raadsananay haddaanu saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam nahay. Markaasaa wuxuu leeyahay, laakiinse waxaad ogaataan saxaabada rasuulka ilaahi calayhi salaatu wasalaam cid idinka idin shabahda iyo cid idin lamida iyo cid u ekaan karta toona ma jira buu leeyahay. Wuu ammaanaya marka, aad buu ammaanaya, ammaan aad iyo aad u dheer marka ayuu tirinaya Nahjulbalaaqa 129 ilaa 130. Mid mar kale baa waxay warinayaan sidoo kale Abubakar wuxuu ku leeyahay wa kaana afdaluhum fi lislaami, Abubakar baa ku leeyahay fi lislaami kamaa zacamta, mataqaana waxa la yidhaahdo sidii adigaagan inkirayayba aad warisay ninkii uga fadli badnaabay, xaqiiqo weyna waa saas. Wa ansaxahum lilaahi walirasuulihi, wuxuu dhahay Abubakar baa niman baa intay soo dacweedeen baa rasuulka hadal ku ag sheegeen oo yidhahdeen wiilashayadii waxay nooga soo karaaceen xoolo. Markaasuu rasuulka alayhi salatu Abubakar weydiiyey, wuxuu leeyahay dadkan soo islaamay ma shilimaad dartii bay usoo islaameen? Markaasuu Abubakarna yidhi haa. Markaasuu rasuulka wejigiisa isbedelay. Rasuulka wejigiisa muxuu isbedelay? Muxuu isbedelay rasuulka wejigiisa? Ma Abubakar baa bedelay? Yacnaha xaalad dad uu ogaaday Ilaahay baa qur-aankiisa mataqaana ku sheegay Nebi Maxamed alayhi salaatu umuurta muhiimka markay timaado inuu isbedeli jiray, waana arrinta qofka mu'minka lagu yaqaanaba weeyaan. Isagu markaa aan ku wada wuxuu leeyahay wa kaana afdaluhum fi lislaami kama zacamta wa ansaxhum lilahi walirasuulihi alkhaliifatu Sidiiq weeyaan, waalkhaliifatu Alfaaruuq baa isna ugu fadli badan sidoo kale. Walicamrii baan ku dhaartaye ana makaanahumaa labadoodaas Faaruuq iyo mataqana Abubakar Sidiiq fi lislaami lacadiimun, fadligooda islaamku waa wax weyn. Wa ina almusaaba bihima mataqaanaa waxa la yidhahdo iyaga wixii ku dhacana la jarxun fi lislaami shadiid, mataqaanaa yani la jarxun waa wax aad daran fi lislaami weliba oo shadiidun daran. Ilaahay subxaana wa tacala labadaba ha u naxariistay. Sharxu Nahju lbalaaqa lilmaythami wadaad la yidhahdo mujalladda koowaad 31 bay ku taallaa. Cadaaladda marka saxaabada iyo khulafaa waa arrin daruuriya wey. Marka kii yani kii doonan ha islaamo, man shaaa falyakfur, man shaaa mataqaana falyumin, waman shaaa falyakfur. Ayib, marka way fara badan yihiin. Weliba waxaa aad iyo aad usii cajaa'ib badan runtii oo mataqana wax aad iyo aad u qiimo badan leh hadalka mar kale Imaamu Cali laga wariyay radi Allahu tacala canhu laga warinayo oo Kashful Qumaysna sidoo kale ku yaala, oo saddexda mataqaanaa ee khulafaaba intuu isku qabtay Abubakar wa Cumara wa Cuthmaana, yacnaha niman baa markii hore u yimid. Nimankii u yimid waxay yidhahdeen Abubakar iyo Cumar bay bas wax ka sheegeen. Markaasuu mataqaana waxa la yidhaahdo wuxuu ku yidhi hadalkii markay dhammeeyeen ba wuxuu ku yidhi hal antum idinkuma waxaa tihiin almuhaajiruuna alawaluun aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadlan min Allahi yani waridwaana wa ulaa'ika hum saadiquun. Ilahi subxana wa tacala ulaa'ika hum saadiquun ku ilahay ka yidhi ulaa'ika hum saadiquun, kuwaas miyaa tihiin? Qaaluu laa, may ma nihin, anagu dad dambe oo gadaal ka yimid baanu nahay oo taabiciin taabiciintoodii dad dambaanu iska nahay. Haye, mise taabiciin baanu iska nahay. Markaas wuxuu ku yidhi halay miyaa tihiin aladiina tabawa'u daara waliimaan, kuwii Madiina iyo iimaankii mataqaana makaansado makaanka ka dhigtay, kuwaas miyay yihiin? Kuwaas miyaa tihiin? Haye, yacni min qablihim iyagaa muhaajiriin hortood yuxibuuna man haajara ilayhim. Aayadda qur-aanka intuu waday waday waxay markaasi dheheen maya, anagu ansaarna ma nihin, muhaajiruunna ma nihin, ansaarna ma nihin, laakiin labadaas khaliif xoogaa waa qoonsannahay, xoogaa waa ku ad adagna. Markaasuu yidhi amaa idinku haddaad naftiina ka beriyeeshaan inaad noqotaan muhaajiruun iyo ansaar, annaga waxaan idinka beriyeeli oo aad ilaahay ma noqonaysaan inaad noqotaan waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Kuwaana wallahi inaydan noqonayn buu. Ila islaamku waa saddexdaas soo maa. Islaamku waa muhaajiruun iyo mataqaana iyo ansaar iyo cid u ducayso oo tidhaahda mataqaana ku dayato oo daba socoto. Ayib, idan markaa qofkii diiday intaas mataqaana yidhahda waxaa la yidhahda inuusan islaam ahayn buu qof naftiisa ku qiray buu dhahay. Iyagana markaa sidaas yidhi. Marka idan marka cadaaladda saxaabadu mataqaana waxa la yidhahda waa shay daruuriya. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kale oo leeyahay islaam daruurnimada meesha ay kaga jirto. Ilahay subxana wa tacala wuxuu ka leeyahay isagoo ka hadlaya mataqaanaa shareecada Nebiga Maxamed iyo mataqaanaa ninkii qaata waxa la yidhaahdo iyo dariiqada saxaabada, qofkii badbaada inuu labada wado mid ku badbaadayo. Waman yushaaqiq arasuul, qofkii Nebi Maxamed khilaafa ee diintiisa diida ee saxaabadan uu u duceeyey dariiqooda diida, min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic hayra sabiili lmu'miniina, mu'miniintana dariiqooda qaadan waaye oo saxaabada ah, hee nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wasaad masiira. Saddex marka afarta khulaafo ninkii waddadooda mari waaya isagaa isxukumay ee ha iska sugo cumrigiisa inta uu mataqaanay naarta intii Ilahay markaa cumrigiisa uu siiyey. Marka qofkana waxaa garna waxaa ugu fiican bay dheheen qofku naftiisa wuxuu ka shahaado qira ee markhaati uu ka noqdo. Nimankan marka ma waxay diidan yihiin, billahi calaykum horta aan isfahanne, ma waxay diidan yihiin saxaabada un miyaado ma daacad bay ka tahay mise oo Nebi Maxamed bay talow dartii wax saa u samaynayaan, mise xaqiiqatul amri waxay tahay maya Ilaahay iyo rasuulkiisa bay diidan yihiin? Waa su'aale. Wadaad la yidhaahdo Nicmatullahi Aljazaa'iri baa wuxuu qoray kitaab, wuxuu leeyahay Annucmaaniya, kitaab Anwaar, Alanwaar Annucmaaniya kitaab la yidhahdo buu leeyahay. Mujalladda labaad 278 waxaa ku qoran Innaa laa najtamic macahum, nimanka ahlu sunnaha ah annaga haba yaraatay wax naga dhexeeya ma leh. Haye, calaa ilaahin kuma kulana buu leeyahay, hal ilaah ma wada lihin, walaa calaa nabiyin, nebi nagama dhexeeyo. Haye, walaa calaa imaamin, imaam iyo Abubakar toona nagama dhexeeyaan. Wadalika hawsha haddaan sii caddeeyo, waxaa laga yaaba inaad tirahdaa magac muusan sheegini. Wadalika sababta waxay tahay annahum yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina rabbahum aladii, rabbigoodii uu kaana Muxamedu nabiyuhu, un Maxamed nabigiisii ahaa, wa khaliifatuhu bacdahuna Abubakar ahaa, wanaxnu laa naquulu bidalika rab. Anagu nabigaas, anagu Allahas horta Allah nooma ahaba. Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh allihii soo dirtay horta anagu kaas ilahay nooma aha, xaqiiqo weeyaan uma aha. Maxaa u ah? Asnaamtii waxay caabudaan baa iyo qubuurtay ku dul wareegaan. Ayib, wuxuu leeyahay walaa naquulu bidalika rab walaa bidalika nabiy. U fiirsa meeshan, maxay lahay ahlu beytka? Ahlu beytka iyay ka murgiyeen, dhib bay u geysteen. Dhibkii maysan sugin, ogow, wax ka jira ma leh. Bal sheega dhibkay u geysteen oo kutubta intaad ka soo saartaan dhibkaasay u geysteen. Annagu qur-aanka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka iyo kutubu taariikh oo laysku waafaqsanya baan soo saarnay. Wadaadkaas marka wuxuu leeyahay nebigaasuna annaga nebi nooma ah. Billahi calaykum, meesha u fiirsada: ina rabbahum aladii kaana Muxameda nabiyuhu wa khaliifatuhu bacdahu Abu Bakr, wanaxnu laa naqulu bidalika rab walaa bidalika nabiy, bal naqulu ina raba aladii khalaqahu, ina raba alladii khalaqa khaliifata nabiyihi Abaa Bakr laysa rabbana walaa dalika nabiyu nabiyina. Abu Bakr allihii abuuray kaanagu ma caabudano, ma rabno. Maxaan idinku yidhi kitaabkaas waa Anwaaru Annucmaaniya, mujalada labaad, 278. Xaqiiqatu lamri waa kaas. Macnaha arunta Ilaahay subxaana wa tacaala baa qofku hadduu sidiisaba diinta Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu la faragashado, dadku hadduu iska jaahil yahay isaga war ma hayo moogta. Wadaad baa mimbar ugu fadhiisan, markaas wuxuu u sheegay, hay mimbarka iska qaadanaya, wallahi sheekha wuxuu yidhi khulafadii idinku war ma haysaane Nebi Maxamed bay dhibeen. War meesha la idin wada inaad garataan weeyaan. Bilaahi calaykum, dadkan aad maantana ku murqaansan tihiin ee laga yaaba inaad macallimiin iyo ixtiraamba u haysaan oo laga yaaba carruurtiinaba inay wax u dhigaan, dadkaas bilaahi calaykum, dadkaas waa dadka noocaas, waa dad kale ma aaminsanin Nebi Maxamedna ma aaminsanin, allihii Abubakar abuuray annaga rabbi nooma aha. Ayib, mar kaleba wuxuu ku leeyahay kitaabkiisaas mujalada koowaad 53 iyo mataqaanay 3 keliyaba, isna wuxuu ku sheegayaa mataqaanay Abubakar inuu gaal ahaa. Isagoo hadda wuxuu gaal maaha, isagoo waa toobad kane, Ilaahay subxana wa tacala ha ka aqbale, rabbina ha ku sugo islaamnimadii. Isagu wuxuu leeyahay mataqaanay Abubakar isagoo sanam wata oo surka ugu xidhan yahay weliga ma islaamin, mushrik buu ahaa. Caaishana ku aabaheed bay ku diin ahayd haddaa Nebi Maxamed baa guursaday. War Nebi Maxamed mushrik buu ahaa mise saanima? Billahi calaykum, mise Ilahay baa been sheegay? Bal su-aasha iga jawaab. Ayib, aan yar kusii darsado dabcan daqiiqada ay hadhay soo ma miyaa iga dhamaatay?
Waad mahadsan tahay Shafaarax. Waxaa la weydiiyey kow, horta ma saxaabadaa diidan tihiin mise hawshiinu intaa way ka weyn tahay oo waxaad diidan tihiin kitaabka Qur-aanka iyo sunnada? Anna waxaan kusii darayaa su-aal kale aan kusii darayo. Ila alaan ani markii aan dhagaysto adiladii haddaa ay sheegaysay ma aanan ka fahmin wax khusuusiye ah oo dad saxaabadii qayb ka mid ah hal adaliil anu waan ka fahmi waayey. Waxaa sheegaysa o dhan adilo waxay wada caam aha oo dad khaas ah oo aadan sheegin ma aalubeytka ku dhacaysaa? Haddii asaa dhahdo aalubeytka ayaa ka baxaya diinta, sida inaan ka fahmi weye. Marka waxaan rabaa inaan fahmo meeqa saxaabi baad ka soo reebteen saxaabada oo yaa idinka soo hadhay mise saxaabada? Taana waxaan rabaa inaan bal iyadana inaan ku darsado, meeqa saxaabi baa agtiina yaa diinta ku baaqi noqday?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. Riwaayaadka ahlulbeytka markii loo noqdo, saxaabe aad u fara badan, qof walba oo istiqaamadiisu ay toosnaatay oo ariiqii wanaagsanaa maray, miisaanka sharciga ah markii loo bandhigo iimaankiisu taan buu noqday. Waxaan rabaa hal aayada inaan halkan kaga jawaabo raggii ridoobay. Hadda wuxuu yihi Faarax baa yidhi Abubakar islaam baa ahay, asagoo weligiiba muusan islaamin oo kan buu ahaa yuu nin yidhi Nicmatullahi Aljazaa'iri isku casri baa nahay hadduu geeriyooday. Nicmatullahi Aljazaa'iri aniga isku casri baa nahay, isku waqti baa nahay, hadduu geeriyooday Nicmatullahi Aljazaa'iri. Waxaan u malaynayaa Jazaa'ira magaalo la yihahdo Ciraaq ku taallo ku geeriyooday. Markii dambena wuxuu ahaa nin culumta shareecada islaamka ka yuu ku dhashay. Markii dambena wuxuu marjic ka ahaa Iiraan, magaalo la yihahdo Qum, oo wuxuu ahaa muxadith, waa nin aad u kitaab badan oo tafaasiir aad u fara badan leh. Waan heli doonaa. Ilahay qur'aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: walain sa'altahum layaquulunna inamaa kuna nakhuudu wanalcabu qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum in nacfu can طaa'ifatin minkum nucadab طaa'ifatun biannahum kaanuu mujrimiin. Idan fahaulaai saxaabatun kaanuu mu'miniin. Qur'aanku wuxuu caddeeyey saxaabo mu'miniina binasi alqur'aani wa kafaruu binasi alqur'aani bacda aliimaanina. Haddana qur'aankii baa caddeeyey. Waxaad og tahay ghaswatu Tabuukan in yar aadaynaa. Markuu nabigeena sala Allahu calayhi waalihi Tabuuka kasoo laabay, la soo laabtay, macrako ayuu nabigii halka uu kasoo laabtay, rag baa caqabada u galay oo damcay inay buurta ka tuuraan. Ragga iyaga rag waaweyn oo ahlu sunna u caddeeyey ayaan fiirinaynaa. Wadaadka horta maalin dhaweytana nin buu lahaa Ibnu Abilxudayd oo shiici ah. Ibnu Abilxudayd lama dhaho horta ninku, Ibnu Abilxadiid baa la yidhaahdaa, Almuctaziliyi.
Kiliibkana waad ku noqon kartaan. Saddex jeer buu soo qaatay magaciisa Ibnu Abilxudayd buu lahaa. Xudayd ma aha, waa Ibnu Abilxadiid Almuctaziliy. Ninka loo yaqaano Cali Ibnu Xazmi, ninka loo yaqaano Alandalusiy oo ay dhahaan waa daahiri ma waa ahli sunna waljamaca, kitaabkiisa loo yaqaano Almuxalla bilathar wuxuu ku leeyahay baan arki doonaa. Raggii iyaga ahaa ee u cimil galay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, kitaabkiisa juska 11aad yaa ka mid ahaa raggii damcay inay caqabada ka tuuraan ee Ilaahay qur'aankiisa kariimka uu ku leeyahay: yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu wakafaruu bacd, yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad, maxaa aayadda qur'aanka? ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله من وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا. Xudayfat ibnu Yamaar baa wuxuu yidhi ragga iyaga waxaa ka mid a wahum kuwaasi, wallahi baan ku dhaartay, Abubakar baa ka mid a, wa Cumar ayaa ka mid a, wa Cuthmaan baa ka mid a, wa Talxa ayaa ka mid a, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawfin baa ka mid a, wa Sacad ibnu Abi Waqaasin baa ka mid a, wa Abi Cubayd ibnu Jarax baa ka mid a, wa Mucaawiyat ibnu Abi Sufyaan, ninkaad ogeydeen dee ee islaamka waxaad ogeydeen dhib ku sameeyey mujrimkaa baa ka mid a kule ibnu Abi Sufyaan, wa Cumar binu Cabdulcasiis baa ka mid a. Haaulaa'i min Qurayshin weeye. Ama alkhamsatu, kooxda kale ee baaqiga ahaa ee ka midana, Abu Muusa Alashcari baa ka mid a, Mugiirat ibnu Shucba baa ka mid a, kada wa kada baa ka mid a, wa Aws ibn, laa cadada walaa xisaaba, raggaasoo dhan. Idan maxaa kuu cad aayaddan qur'aanka ana? Muxuu yidhi Ilaahay? Wakafaruu bacda islaamihim. Idan hum rijaal.
Waqtigaaga waa ku siinaya, anaa halkan su'aal kaa weydiinaya.
Okay.
Waxaa tidhi Cabdullahi bin Xudayfa wuxuu yidhi baa tidhi waxaa kamid ah hebel iyo hebel iyo hebel ragga isaga.
Si fiican, Almuxalla bilaathaar.
Xaggee kitaabka ku yidhi?
Ibnu Xazmi baa kitaabkiisa Maxalliga juska 11aad buu ku leeyahay. Safxooyinkiina waa kuwan, insha Allahu dhammaantiin waad ka wada raadin kartaan, waan idin wada siin.
Okay, tamaam.
Almuxalla bilaathaar oo Muxalla bilaathaar oo Libn Xazmi ah yaa ku leeyahay. Kow, waxaa kale oo qisada iyada ah soo qaatay oon intaa iyada ah qisatu likhtiyaali nabiy sala Allah, Musnad Axmed Ibnu Xambal, laakiin 14 nin unbuu sheegay, asmaadooda ma sheegahay. Waa Axmed Ibnu Xanbal. Dabaraani baa soo qaatay kitaabkiisa Mucjam Kabiirka, Majmacu Zawaa'id Nuurdiin Alhaythami baa isaguna soo qaatay kitaabkiisa Majmaca buu kusoo qaatay. Bazaar baa kitaabkiisa Musnadka isaguna kusoo qaatay. Laa cadada walaa xisaaba. Idan raggaasi awal hore islaam bay ahaayeen, laakiin Ilaahay muxuu caddeeyey? Wakafaruu bacda islaamihim bacda an araatuu ikhtiyaala annabiyi alacdam sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Markay dooneen inay Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam ay ikhtiyaaleen, Ilahayna uu qur'aankiisa kariimka ku leeyahay: wallahu yacsimuka min annaas. Idan wuxuu yidhi wadaadku uu soo galay hadalkiisa ee dadka iyagaa dad baa carruurtiina iyo wax u dhigdhiga, carruurtaannada waxaa wax u dhigto gruubka uu isagu ka mid yahay. In yar haddaan soo galo, waa Jamaacatu Tafjiir waltakfiir, jamaacada qaraxa iyo bamka nagu tuurto yaa iyaguba ka mid ah. Idan waxa weeye iyaguba bamkii bay carruurtaannada ku laayeene, annaguna haddii aan caqiide xumadii ka badbaadino, caqiidadii Rasuulullahi Maxamed ku toosina, maxaa ka mid ah masalada? Intaasaan rabaa inaan kaga jawaab. War shacbiga annagii baa bam lagu laayay, carruurtaannadii baa habeen iyo maalin lagu xidhaa, jamaacadanaana ka mid aho iyagii laftoodii weeyo. Annagina wuxuu leeyahay carruurtii wax u dhigaan. Idan shacbiga Soomaaliyeed isaguna waa Soomaali, annaguna waa Soomaali. Idan waxaa naga dhexeeyo shacbiga Soomaaliyeed baa naga dhexeeyo, oo loolanka iyagu iyo madaarka iyagu wuxuu ku dul wareegahayaa shacbiga Soomaaliyeed. Ninkii adilo fiican ummadana wanaag ku hagahayo, taa unbuu shacbigu raacahaya, walow ay naga soo horreeyeen oo waxa weeyaan in muddo ah Jamaacat Alwahaabiya ay waddanka joogeen. Aayadda qur'aankayd baan rabaa inaan ku noqdo, aayaddan ahayd: ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. إلهي محيي قد كفرتم وأد قالوا ذين بعد إيمانكم. وأي ضدك إيقا يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا. واك ونكن هذا شيء هي وأي ضدك إيقا soo meena sheegin asmadooda halkan lagu cadeeyay. Idan wadaadku waxa weeye dowrka unbuu mari oo halkaa unbuu iska meeraysan oo gebi dhaclayn caadi ah oo camyo ah oo indhala'aan caadiya inuu ku doodo ma ahe. Waxaa loo calaa cilmin. Ilahay baa qur'aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Calaa basiiratin, calaa cilmin yaa dadka wax loogu yeedhahaya. Idan waxaa weeye fa haaulaai saxaabatun weeye. Qur'aanka wuxuu caddeeyey saxaabe inay yihiin dadkaas. Kaanuu mu'miniina billahi binasi alqur'aan وكفروا بنص القرآن بعد ذلك الإيمان وكانوا في جيش العسرة bay ahaayeen. جيش العسرة oo loo yaqaana hadee jeyshkii جيش العسرة la dhihi jiray ee halkaa iyada ahayd ogeydeen, raggii iyaga ahaa bay ahaayeen raggaa iyaga. وأنهم كانوا مجرمين، مجرمين weeye dadka iyaga ah, مما يدل على أن التوبة لا تشتملهم، فالآية لا تشتمل كل الصحابي شهد تبوك. Qof walba oo saxaabi ah oo Tabuuka xaadiray ma shamlisan haya hadee raggii nebiga inay ikhtiyaalaan damcay. Weliba waxaan intaa idinku dari, Xudayfat ibnu Yamaan Cumar ibnu Khataab kumuusan tukanin, wuu diiday inuu ku tukado.
Mar walba wuu weydiin jiray, wuxuu yidhi munaafiqiinta ma ku jira? Markuu Cumar intuu ninkii la dhihi jiray Fayruus Abu Lu'lu'a uu tooriyeeyey, uu geeriyooday, oo wiilkiisii la dhihi jiray Cubaydullah bin Cumar, Cabdullahi maha, Cubaydullah bin Cumar, uu gabadhi yantahayda 2da sano jirta uu gowraco, kurka uu ka gooyey ee Abu Lu'lu'a la dhihi jiray uu gowracay, waa kii Cuthmaan intuu jago iskaga dhiibtay uu yidhi orda oo iska shabkaxso. Cali ibn Abi Taalib markuu xukunka qabtayna wuu xukumay ninka isaga. Markii dambena Mucaawiyat ibn Abi Sufyaan oo buqaadi nimankii ahaa ee uu nebigu yidhi ducaatu naarta weeyo, albaabka naarta taataagnay, dadka naarta ugu yeedhayay, ee man ajaabahu qadafuuhu naarta ku tuurhayu ka mid noqday. Ila nebigu wuxuu yidhi Camaar taqtuluhu alfi'atu albaaqiya yadcuuhum ila aljanna wayadcuunahu ila annaar buu yidhi. Asagu jannu dadka ugu yeedhay, iyaguna naar bay ugu nimankii ducaatu naarta ahaa isaguna uu ka mid noqday. Imaamu Cali ibn Abi Taalibna fiiri siiratu Bilaadari, fiiri Tabari, fiiri kitaabkiisa Taariikhu lmuluk walumam loo yaqaano, intaba waad ka helaysaa iyadoo mutakaamil ah oo dhammaystiran baad ka helaysaa. Ayib, haddaba waxa weeye hadalkii uu yidhi ninka loo yaqaano Ayatullah Alcudma, waxa weeyaan saaxibu Anwaar Nucmaaniya, arrintii uu yidhi baan rabaa in aan ka jawaabo, oo uu yidhi innaa laa najtamicu calaa ilaahin walaa calaa nabiyin. Annagu kuma kulmayna calaa ilaahin, kuma kulmayna, waa run. Waayo almujasima nimankan mushabbiha waxaan u naqaanaa ilaah oo carshiga fadhiyo halkaa fadhiya aaminsan yihiin. Annaguna waxaan leenahay qad kaana Allahu walaa makaan, samo iyo carshi iyo makaan isagoon jirin buu Ilaahay jiray. Wahuwa alaana kama kaana calayhi qabl, sidii horeyba uu u ahaa unbuu haddana Ilaahaya. Ilaah jismi ahoo meel fadhiyo aniga jaha iga qaabili, Ilaahaygayguu anigu kor igama qaabilo, hoosna igama qaabilo, midigna igama qaabilo, bidixna igama qaabilo, horeyna igama qaabilo. Qad kaana Allahu walaa makaan, isaga ayaa garanaya sida uu yahay.
Waad ka baxday, mawduucaad ka baxday.
Ayib, maya, masale yaro uu ka jawaabay bay ahayd, kuma kulmayno weyo. Walaa calaa nabiyina kuma kulmayno yidhi, nebina kuma kulmayno. Nebigan la leeyahay fii busaatati qowmin buu yimid, qoom qashin qubkii oo dharkii buu iska bixiyo halkii buu ku kaadiyey, markaasuu saxaabigii joogay u cararay, ma aha. Nebigayga anigu waa midka uu Ilahay yidhi wainaka lacalaa khuluqin cadiimin, waa midka isaga, waa midka uu Ilaahay jala wacala uu ku ilmaano, uu ku ammaano, uu yidhi fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum inamaa bucuthtu liutamima makaarima alakhlaaq adabanii Rabbii faaxsana ta'diibi. Rasuulkaygu sifooyinka aan soo sheegay buu leeyahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Laakiin sifooyinka kan intuu qashin qubka istaaga meeshan ku kaadini laysa huwa rasuuluna alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Midkan la leeyahay sunanta ku cad iyo haweenka diraca ka siibo xaydka qabo ayuu waxa weeye uu sanka halkaa ka marmarin jirayna rasuulkayga ma aha sala Allah. Ilaahay rasuulku wuxuu ahaa kaana khuluquhu lqur'aanu buu ahaa. Ilaahayna wuxuu yihi factazilu nnisaaa fi lmaxiid, qofka ugu dheeraanshaha badan buu ahaa marka awaamirta Ilaahayna qaatay. Laysa hada huwa rasuuluna alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Rasuulullahi Muxamed sifooyinkaa oo dhan ma leh. Rasuulkaygu maaha midka guryaha dadka intuu yimaado, Umu Xaraam oo kale hadda zawjkeedii markuu baxo, Cubaadat ibnu Saamit markuu baxo intuu yimaado oo kale gurigeeda dhabteeda seexan jiray oo madaxiisa ay fitishi jirto oo kale, rasuulkaygu kaama aha sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu ahaa midka uu rasuulkaygu ma ahoo kale midkan masxuurka ah ee sixran ee waxa weeyaan uu Ilahay leeyahay naxnu aclamu bima yastamicuuna bihi.
Hadda dee rasuulkii baa ka sheekeynaysaa, Sheekh Faarax.
May walaa calaa nabiyina kuma kulmayno, nebigan aan ku kulmaynina wakaa uu nebiga anagu tansiihaasuu leeyahay oo annagu rasuulullahi Moxamed waxaan leenahay Ilaahay baa wuxuu ku sifeeyey muttasif bikulli kamaal oo insaanku uu leeyahay, kamaal oo dhan buu Ilaahay siiyey, munazahun can kulli naqsin, ceeb oo dhanna Ilaahay baa ka nasahay rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam.
Sax.
Rasuulii Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa muttasif bikulli kamaal, munazahun can kulli naqsin, ceeb oo dhanna wuu ka nasahan yahay. Hada huwa rasuuluna alacdam sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Anigu rasuulkaygu waa midka iyada. Su-aasha kaleed i weydiinaysa intaas waxaan u malayn halkaasaan kaga baxay.
Okay, waqtiga ka dhamaaday.
Waad mahadsantahay.
Haye, Sheekh Cabdirashiid.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu ullahi wasalaamu calaa rasuulihi wacala aalihi waasxaabihi wacalaa man ihtadaa bihadyi ilaa mudina, ma bacd. Marka u horeysa horta mawduuca nimayo yaan laga bixin. Horta su-aasha mataqaanaa waxaa la yidhaahdo yaa markaan mawduuc laga hadlayo, mawduucyada haddii aan gadaal uga soo hadalnay, muxuu dhahay? Intaad dhar cad usoo xidhiseen oo suuqa soo dhex mariseen baad dhaarsan oo tidhahdeen bilcaawa ha dhiirado. Qofka marka uu mawduuca uu joogo isaga marka uu taagan yahay baa waxay laga maarmaan tahay inuu ka hadlo mawduucaas oo uusan gafin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waan ka soo hadalnay.
Adaa su-aal iga weydiiyey.
Ayib, wuxuu yidhi waxaa la yidhahda rasuulka taagan buu kaajiyay. Kutubta shaacada ku taallaa, kutubta shaaca weli way bannaan tahay ku taallaa, muttafaq bay ku yihiin. Maalinta hore aan ka soo hadalay, hadduu rabana waa ugu celinaya labada mawduuc. Haddeer aan idiin sheegaya ballantaas insha Allah idinkaan oo kala qaban doona mawduuca ku saabsan.
Hadday riwaayo saxiixa ku soo aroorto aan kaa dhex gale, riwaayo saxiixa cindana anaa kaadiba riwaayo saxiixa
Hadday daqadana iskale, daqadana iskale,
waan ka hadli doonaa riwaaya saxiixa.
daqadana iskale. Xayd buu dhahay, waxaa kutubtada ku qoran tahay xaydka rasuulka calayhi salaatu wasalaam dumarkii macnaha markay ay xayd qabeen macnaha wuu la seexan jiray oo mataqaana dee waaba mukhaalafatu lyahuud soo maaha? Yahuudda caqiidada islaamku waxay tahay dumarku nijaasana inaysan ahayn. Ilaahayna wuxuu kaa reebay inaad la mucaamalootid oo u galmootid xaaskaaga markay xayd ama nifaas qabto.
Halkaasay seexanaysaa. Wixii kale aan galma ahayna way kuu bannaan tahay. Ilaahay baana mataqaanay waxay qur-aankiisa ku sheegay, waana masalada aanu yuhuudda kaga duwannahay. Iyagu hadday taas doorteen, horta kutubtoodana wayba ku qoranta. Waxaa la yidhahdaa xadiisku tafliye masxuur buu dhahay, nabi la sixray. Nebi Maxamed goormuu dhintay calayhi salaatu wasalaam? Bal su-aashaas hadhow ha iga jawaabeen, waa iyagaasaa keenay. Nebi Maxamed wuxuu dhintay bay aaminsan yihin, markii la sixray buu dhintay bay aaminsan yihin. Nebi Maxamed waaba sixir buu dhintayba. Mawduucaas oo dhan waan ka soo hadalay. Marka waxaas macnaha waxaan odhan lahaa keliya, waxaan codsanayaa waxaas macnaha uma ahee, jawaabahaas oo dhan waan hayaaye, ma ha dhaafina mawduuca, waxba meel kale ha ku cararina. Billahi calaykum, mawduuca si waa edab leh oo mataqaana aynu niqaashino. Haddaan usoo noqdo mataqaanaa aayadii qur-aanka, waxay suurada Tooba mataqaana: qul abilaahi wa aayaatihi ya warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Dee waxaan marka hore waan soo lahayn, soo maha? Dee meesha yaa ku qoran? Yaa yidhi mataqaana maxaa meesha ku yaala? Niman islaamay oo gaaloobay bay ahayn, saxiix. Annagu intaasaan leenahay, dee nimanka dadku way ridoobi karaan, alaanka mid dadku ridoobi karaan, ilaa iyo hore isoo ridoobi karaan. War saxaabadaynu ka hadlana, ilaah qur-aan ku sheegay ee nabi sunnadiisa lagu sheegay ee idinkii annagu aan isku waafaqnay baa gaaloobay aad leedihiin, bal meel saara allaha. Midda kale wuxuu yidhi annagu allaha kor jiray alla iima aha buu yaan su-aasha kaga jawaabayaaye. Waxaad kaga jawaabtaa wadaadku wuxuu yidhi kii Abubakar abuuray aniga ilaahay ima ahee, allaha makhluuqa aan ka barin oo waxaa anigu midka wax abuura kaasna aniga ilaahay igama aha dheh, anna waa kaaga markhaati kici inuusan ku ahayn. Ayib, wuxuu dhahay waxaa la yidhahdaa Muxalla baa wuxuu wariyey, baa wuxuu wariyey.
Waa kugu dareen kaasoo Abuuray
Abuuray baa ku qoran, abuuray baa ku qoran, macnaha kii abuuray. Ayib, Muxalla buu yidhi waxa mataqaanaa waxa la yidhaahdo baa waxaa ku qoran in dadkan laga hadlayo ee mataqaana waxa la yidhaahdo aayadda qur-aanka ahayd ee mataqaana walaqad qaaluu kalimata alkufri baa waxay ka mid ahayn buu kuleeyahay saxaabadii khulafadii baa ka mid ahaa. War haddeer sultaan idiin sheegi ma horta aayadda sababta kusoo degtay. Kutubta ahlu sunnaha haddii aan idinka akhriyo, Suuratu Tawba aayadda 40 waa 74 weeyaan, 74. Raqamka lambarka waxaad ka akhridaan mataqaana waxa la yidhaahdo 16900 iyo mataqaanaa xadiis waxaad ka warisaan 16967 ka akhriya. Xadathana Abi Bukule ibn Wakiic baa mataqaana waxa la mataqaana markuu ka warinayo qaala xadathana Abu Mucaawiyata, intuu sii waday sanadkaas intuu waday, yaxlifuuna billahi ma qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri. Markaasuu yidhi sababta Julaas binu Suwayd binu Saamit bay kusoo degtay. Khalaas, yaa saa warinaya? Jariir Tabari hore ra'iisul mataqaana waxa la iyo imaamu almufasiriin baa saas warinaya. Ama masalada ku saabsan ibnu Xasmi baa saa ka yidhi. Ibnu Xazmi saxaabada wuxuu ka yidhahda aan idiin sheego arrin kalena aan halkan kaga faa'iidaysta. Markii fadhiga hore waxaan ku yidhi saxaabada mataqaanay hal nin oo ka mid a lahuba saxaabanimadiisa ninka gaalaysiiya diinta islaamka ka baxayda waa gaal. Xoogaa dadyow la yara shaax cabaysho xoogaa shiicada ba waxay yidhahdeen war sheekh xoogaa masaa ha u hadleen, waxaa tidhahdaa saxaabada oo dhan qofkii gaalaysiiya dheh. Baasaa igu soo yidhi xaraha qolyaha meelaha iga soo maagmaagay moogta war ma hayaan, macnaha waa dad aan salafkii aan war ka haynin. Marka aan salafku waxay ka qabaan ninka hal saxaabi caaya wax idiga sheego. Imaam Alqurtubi raxmatullahi tacala caleyh kitaabkiisa tafsiirka weyn wuxuu ku leeyahay, oo sidoo kale Ibnu Kathiir uu soo guurinaya, Imaamu Maaligna ay ka soo guurinaya, waxa uu yidhi intuu hadalkii waday baa wuxuu yidhi laqad axsana Malik fii maqaalatihi wa asaaba fii ta'wiilihi ay fii tafsiirihi ah ku saabsan faman naqasa waaxidan, macnaa aayadda qur-aanka ahayd Maxamedun rasuulullah suu u tafsiiray wuu ku mahadsan yahay waana asiibay. Faman naqasa, qofkii wax ka sheegoo dura, hadda gaalaysiye maaha ama caaye maaha, xoogaa ceebeeyuu ka hadlaya. Faman naqasa waaxidan, hadda waa waaxidan minhum min asaxaabati, aw tacana calayhi ama mataqaana dura fii riwaayatihi, xataa riwaayadiisa u yidhahda tan Abu Hurayra wariya ma qaadan karna inaga dah. Intaa keliya qofka yidhaahdaa faqad radda cala Allahi, qofkaasi horta Ilaahay oo dhan buuba diintii ku celiyay. Haye, alihi rab alcaalamiin wa abdala sharaaci almuslimiina, muslimiinta shareecadooda dhanna waa buriyey, macna diinta waa ka baxay weeye. Tafsiiru mataqaana Alqurtubi ka soo akhriya iyo mataqaana cidda kale ka soo guurisayba. Waxaan idinku darayaa mataqaana oo keliya hal wadaad oo kale. Halka wadaad aan idinku daraya wuxuu yahay ninka la yidhahdo Imaam Ibnu Xasmi haddeer soo qaaday moogta. Ibnu Xazmi sidoo kale isagana wuxuu warinaya, wuxuu leeyahay idaa ra'ayta Ibnu Xazmi cafri intaan u gudbin waxaan ku hormarayaa imaamkii mataqana imaam ahlu sunna mataqaana ninka la odhan jiray Ibnu Cabdikariim Arraasi, Cubaydullah ibnu Cabdikariim Arraasi.
Inuu warinayo saxaabi Khudri, yani yaa warinaya xadiidkaas?
Aan u tago horta waxaa la yidhaha mataqaanay bal horta wuxuu yidhi idaa ra'ayta rajula yantaqisu axada min asxaabi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam faclam annahu sindiiqun. Sindiiq maxay tahay? Waa kaafirun fi lbaatini wadaahir, macnaha waa gaal, waa diinlaawe daahiran wa baatinan. Qofkii hal saxaabi hadda waa waaxid mataqaana alimaam Abi Surca sidaas le mataqaana aad garanaysa imaam ahlu sunna mataqaana. Marka nimanka sidaas lehe diinta wax ka sheegayana wuxuu ku leeyahay diintayada ku socdana niman saxaabada keliya u socda maahe, waa niman diintayada iyo qur-aankii iyo rasuulkii bay halkaas u socdaan. Sidii dee haddeer mataqaana waxaa la yidhahda Ilaahay markhaati waxaa ugu fiican baa la yidhi ninkii cadowgaaga Ilahay inuu markhaati kaaga keeno. Ninkii haddeer annaga allihii Abubakar abuuray xitaa annaga alla nooma. Imaam Ibnu Xazm muxuu leeyahay? Imaam Abu Xasm muxuu leeyahay? Ibnu Xazm muxuu leeyahay alsaxaabatu kulluhum Saxaabada dhammaantood min ahli ljannati qadcan, waa wada ahlu janno dhammaantood. Saxaabi ma noqdee, Ilaahay iyo rasuulkiisa ma rumeeyey, islaamnimadaasna ma ku dhintay? Haa, soo maa jawaabtu? Kulluhum min ahli ljannati qatcan, xataa shaki kama jiro. Calaa daahiri aayaddu saa ku leeyahay soo maa? Liyagiida bihim alkufaar buu Ilahi subxana wa tacala ka yidhi, soo maa? Ayib, marka shaki kama jiro inay saxaabadu wada ehlu janno yihiin. Daahir alqur'aan baana baa tusinaya, a'imatu ahlu sunna saas weeyaan. Ibnu Xasmi baana sidaas qaba. Hal waaxid qofkii wax ka sheega riwaayad saxiixa, bal sanadkeeda iyo car ha tiriyo sanadkeeda intuu i tiriyo mujalladda meeshii kaga taalo, bal muxallaha ka soo saara, ilaa waa mutawafir kitaabka, hadduusan haysanna kombiyuutarada iyo telefoonada ku jiraay, bal beejkaa soo saaro yacraha siduu u warinayo aayadda qur'aankeed ba. Wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacala wuxuu laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Haye, maxaa ku xiga? Wa kullan, wa kullan, kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey saxaabi noqdayba, wa kullan wacda Allahu alxusnaa, Ilahay baa janno u ballan qaaday dhammaantood. Iyagu waa been bay leeyihiin. War horta ayadaan maxay kaga jawaabayaanba? Su-aasha muhimka waxay tahay inaad intaad iska oradid su'aalahan maxaad kaga jawaabaysaan? Ilahay uu ka yidhi ulaa'ika hum araashiduun, ee Ilahay uu ka yidhi ulaa'ika hum asaadiquun, ee Allah subxana wa tacala uu ka yidhi ulaa'ika hum almuflixuun, ee Allah subxana wa tacala uu ka yidhi wa kullan wacda Allahu xusnaa. Yacni maxaad rumaysanayd horta? Bal diinta aad daliishanayseen intaad dib ugu noqotaan, intaad qur-aanka waxaa tii waa rumaysanahay isagu yidhi waa rumaysanaya. Waa taqiyada dee lagu yaqaano moogtay nimankani. Taqiyada lagu yaqaano waxaa ka mid a hawshu yaysan xoogaa inaga yarehe maaragtay, yaa hawshu yaysan xoogaa laynagu yara fahmin oo laynagu gadoodine. Waa rumaysnahay dhe, haye, qur-aanka waa rumaysnahay, Nebi Maxamedna waa rumaysnahay, haye, dadkaa lagu soo xerogeliyaabay. Waa su-aasha dadka lagu soo xerogeliyo. Maxaad laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala ulaa'ika, yani Ilahay subxana wa tacala wuxuu yidhi waqaatala ulaa'ika acdamu darajatan. Suuragal ma tahay intaan adna cunto ku siiyo oo ninkan haddeer Faaraxa ku hor fadhiyaan cunto aana siinin inaan ku idhaahdo Faaraxow, ninkanaa kaa cunto badan, hadda waxba ma siin ogow, ma sax ba? Ilahay wuxuu ku yidhi acdamu darajatan, kuwaasaa ka darajo sarreeya min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Isku wada dar oo kii fatxulmaki ka hor islaamay iyo bacdulfatxa kii islaamay, Nebi Maxamed intuu noolaay u yimid islaamnimadaasna ku dhintay, wa kullan wacada Allahu alxusnaa. War maxaad ka leedihiin aayadaha qur-aanka? Billahi calaykum, maxaad rumaysnaydeen? Ayib, wataqaanaaye waxaan idin tiriyay, wuxuu dhahay, waxaan idin tiriyay markii dhowd aan idin sheegay oo aan in fara badan iga sheegay munaafiqiinta magacyadoodii iyo mataqaana mid walba aayadda kusoo degtay. Marka waa laga maarmaan taxliilka iyo mantiqiyada laga hadlayo, waa laga maarmaan inaad ka hadashid.
Fiiri meeshii ku laabo xadiidkii iyo kitaabkii Almuxalla uu Sheekh Faarax wuxuu soo qaatay saxaabi magacii, wuxuuna soo qaatay dadkii uu tiriyey. Macnaha waxaan jirin miyaa? Ma masterkaas uu meesha ka soo qaatay baan jirin miyaa? Yani
Ma jiro xadiiskaas.
Sax.
Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii.
Ma waan ku siinayaa, sug. Okay, ma waxaad leedahay marka xadiidkaasi ma jiro, masterkaasina ma jiro, dadkaa uu sheegayna ma jiro?
Wuu baxsanayaa, meel kale ku rabaa inuu ku baxsado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ma jiro xadiis sheegaya oo odhanaya mataqaanaa aayadda qur-aanka ahay walaqad qaaluu kalimata alkufri waxaa ka mid ahaa Abubakar baa loola jeeda. Julaas baan ku dhahay yuu ahaa ninka, may fahanteen? Julaas binu Suwayd binu Saamid buu ahaa. Ma jiro ilaa qiyaam saacan ka sugaya, ilaa qiyaam saac, intadiri saacaddan askar, ilaa qiyaam saac xadiis saxiixa oo sanadkiisa ha ii keeno oo odhanaya mataqaan Abubakar buu ahaa iyo Cumar buu ahaa dadkii laga yidhi walaqad qaaluu kalimata alkufri, dadkii laga yidhi ilaa qiyaami saac. Haye, ma jiro macnaha. Ayib, aan intaa haddaan kaga socdo, Mucaawiya wax ka sheegay macnaha. Mucaawiya yaa rabaa inaan wax kaga sheego, Mucaawiya radia Allahu tacala canhu ardaa. Ayib, Mucaawiya waxaan rabaa inaan idhaahdo Mucaawiya amiir lmuminiin, amiir lmuminiin iyo Abu Hurayra sidoo kale waa sayid alxufaad, labadooda kutubtooda ka buuxdaa amiir lmuminiin inuu ahaa. Caliy bin Abi Xasan bin Caliy bin Abi Taalib radia Allahu tacala canhu wa ardaahu baa la mubaayacooday oo ku yidhi waxaad ummadda aan kugula mubaayacoonayaa inaad ummadda ku hogaamisid dariiqadii khulafaa uraashidiin ku hogaamisid, amiirulmu'miniinow. Haye, Xuseen baa la mubaayacooday. Macsuumiin baysan ahayn miyaa? Ilaan waxay dhahan waa macsuumiin, macsuumiinna waa ma khaldamo weeyaan oo Ilahay baa haga weeyaan. Ma macsuumiin baysan ahayn miyaadoo gaalay gacanta u galeen oo u dhiibeen miyaa? Oo mataqaana markaa madhabka ahlubeytkooda waa buray, waa ka kac oo niman wax macsuumiina ma jiraan, dad isku wada mid ah. Mise nimanku niman wada walaalo islaama bay ahaayeenoo mataqaana heshiiska iyo tashanayay bay ahaayeen? Caliy bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhum baan hayaa oo yidhi dad walaalaha annagu reer Alushaam yaan isdagaalay, waa iyaguna Ilaahay baan hal ilaah baan wada leenahay. Iyagu waxay hal ilaah ma wada lihin. Wuxuu yidhi hal ilaah baan wada leenahay, hal diin baan wada leenahay, hal dacwana waa wada leenahay. Umaanan dagaalamaynin inay inagu islaamaan oo annagu aanu baadil ku taaganahay, annaguna ulamaanan dagaalamaynin inaanu ku islaamno oo gaalnimo ay ku dhaceen, ulamaanan dagaalamaynin, annaguna maanaan gaaloobin, iyaguna maysan gaaloobin. Cali bin Abi Talib radi Allahu ta'ala imaam mataqaanaa waxay taqaanaa khulafaa raashidiin, Imaamkii afraad ee mataqaana khulafaada mataqan muslimiinta baa sidaas yidhi. Isna marka muxuu ahaa? Waxaan sugayaa anigu inuu ahaa amiiru lmu'miniin Mucaawiya bin Abi Taalib, Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia Allahu tacala anhu ardaa.
Okay, waqti waa dhammaaday. Dadka waan siinayaa bas, waa yahay dadka aan siiya hal mar. Maxaad labadiin waad kala joogtaan, laakiin afar dadka nala jooga qofkii waxaan siinayaa daqiiqad. Haye sayidi, tafadal.
Sheekh Faarax uu su-aalo cusub ma wati, laakiin su-aal uu sheekha in badan soo celceliyey oonan jawaabtooda kaa maqlin baan rabay inaad noo caddayso. Su-aalaha waxay ahaayeen aayaadka Qur-aanka ahaa ee faraha badnaa ee ku saabsanaa ammaantii ee saxaabada, wuxuu Ilaahay ka yidhi, jawaabtooda namaadan siin, waan sugaynay. Iyo aayaadkii kale ayagana ku saabsanaa musaaharadii rasuulka iyo raggan aad hadda adiga duraysid dhex martay, aayaddii walaa tankixul mushrikaat oo kale wuu soo qaatay wadaadka. Labadaas su-aalood inaad caddaysid baan kaa rabay.
Kala joognaa wuu qaad ku bilaabay dhameeyey.
Hadda waa dadka Wey 2 daqiiqo isagana hal jawaabta waxaa la siin, jawaabta hal daqiiqo baa la siinaya qofka. Hadda tii way dhamaatay hore. Okay. Haye.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamedin waali Muxamed. Wadaadku waan bixiyey su-aashay, waxaa kuu fiican inaad tiraahdo kuma qancin. Saxaabada Rasuulullahi Maxamed, ilahi wuxuu lehy: laqad radia Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim. Haddii sakiinada la yidhaahdo, waxay inta badan usoo deliishadaan Abubakar baa saaxiib ahaa, faanzala asakiinata calayhim. Sakiinada lafdigoodaan hal hal u dul istaagi doonaa biidni illahi albaari. Ilahay waxa uu ka yidhi aayad kale, facalima maa fii quluubihim baa waxay tahay tafaasiirta ummadda muslimiinta ah rag badan ay ku tageen, barhkood baa wuxuu ogaa Ilahay quluubtooda waxa ku sugan oo min annifaaq washirki walilxaad ah. Aayadda kale ee ka horreysay ee suuradda boggeeda kale ku taallay ayaa aayaddani caddaynayso oo si fiican u tabyiininayso, oo Ilahay muxuu leeyahay: إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث، قفكي بريو، فإنما ينكث على نفسه. كم ميقا مهاجرين كم مدأ أيا ارتدى كل دعدون أرقنا، لا عدد ولا حساب، لا عدد ولا حساب. وحان ربنا صحابة الله الله كلا قادي المهاجرين والأنصار والطلقاء، nimankii la yidhi uu nabigu yidhi in intuu qabtay Maka lagaga awoodda batay uu yidhi idhabuu fa antum tulaqaa, oo uu ka mid ahaa Mucaawiyata bni Abi Sufyaan. Waxaan rabaa inaan in yar dul istaago Mucaawiya. Mucaawiya hal maata calaa millati alislaam? Ma ku dhintay mise kuma uusan dhimanin? Masaladii halkaa hadda la iga weydiiyey. Amiiru lmuminiin alimaam Caliy bni Abi Taalib iyo xadiid uu soo rarhaya ninka loo yaqaano alimaam Alxaakim, Abu Cabdillaahi Alxaakim, kitaabkiisa Almustadrak cala Saxiixayn, juska saddexaad, safxada 139, wuxuu leeyahay: umirtu, waxaa la amray buu yihi, biqitaali naakithiin, kuwii dambaabay inaan la dagaalamo, oo Caaishiya, Talxiya, Zubayr ay hogaaminayeen, iyo walqaasitiina, kuwii naarta xadabada u ahaa inaan la dagaalamo. Waa xadiidun calaa shardi shaykhayn, waa fi kutubi ahli sunnati waljamaca. Kuwii naarta xadabada u ahaa waa maxay? Wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataba, iyo walmaariqiina, kuwii diinta ka baxay ee khawaarijta ah ee maanta madhabkan aan u naqaana madhab alwahaabiya dabagalay. Ayib, mas'alada labaadee kale, nebigu muxuu ula musaaharooday Nabiyullaahi Nuux? Soo abulbashar ma ahayn? Haa ama maya? Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay mathal uu usoo qaatay Caaisha iyo Xafso uu usoo qaatoo kale: daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn. Markay mukhaalafada iyo dhibaatada ay sameeyeen iyaguna, min cibaadina saalixayn, fakhaanataahumaa falam yuqniya canhuma min Allahi shaya waqiila idkhula annaara maca adaakhiliin. Sidaasoo kale Ilahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: in tatuubaa ila Allah, dhibaatada ay rasuulka ku sameeyeen, faqad saqat quluubukuma, quluubtiina way angegtay. Wa fii riwaayatin faqad saqat, quluubtiina way iilatay oo shareecadii bay ka iilatay. Wain tadaahara calayhi, nabiga haddaad isku bahaysataan isaga dushiisa, fa ina Allaha huwa mawlaahu, Ilahay baa u gargaari, wajibriiluna waa. Marka qofka mu'minka ah gabadh mu'minad ah oo munaafiqa oo ama faasiqad ah ama dambaabi doonta ma guursan karaa mise ma guursan kartoon ambiyada Ilaahay? Waa mas'ale baxthi u baahan oo la caddayn karo. Nebi Ilaahay lama dhihi kara keli ah gabadh un mu'minad ah oon midig iyo bidix u leexanaynin oo qawaamo ah oo waxa weeyaan tawaabad abuudooba istaagahaya, ma dhici karto. Meel uu ku caddeeyey Ilaahay uu leeyahay towbadiinnina way timid. Ilahay ilan wuxuu leeyahay: casaa rabbuhu in طallaqakunna an yubdilahu azwaajan khayran minkuna muslimaatin, idinka idinka khayr badan oo muslimaad ah, oo ka muslimaatin ogow lama dhihin, muslimaadkiinoo kale lama dhihin, laakiin muslimaad ah baa la yidhi, mu'minaatin mu'minaat ah, qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin. Laabud mantiqa Qur'aanka Kariimka inaan gadaal oogu noqono. Ayib, waqtigu wixii su'aala waad leedahay.
Waa Sheekh Musi baa siinayna.
Horta marka horeysa nidaamka dooda ilaaliyo, macnaha sida loo qaybsaday hawshiina ku dhammaata baa sax ahayd. Macnaha dooda kale oo mudaakharada gadaal ka soo gashay mawduucna ka baxsan sax may ahayn. Wadaadkan hadda yarto mawaadiicdii su-aalihii aan weydiiyey kama jawaabi karo ilaa iyo hadda, anaan hadda ku noqonayn, kama jawaabi karo. Macnaha inuusan ka jawaabi karayn, marka waxba waqti inay ku qaadan maaha.
Mawaadiicda kale inooga hadhay, bal intaad waqti qaadataan waxaad ka hadashaan wax sax ha noqdeen. Su-aasha koowaad, musaaharatu nabiy calayhi salaatu wasalaam, inuu naag kaafirada guursaday kutubtiina ku qoran tahay oo mushrikad ah. Kow, Ilaahayna wuxuu yidhi baan ku dhahay: walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, wala ammatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum. Ayib, wala amatun, wala amatun weeyaan, yaa sax dabcan, waa saxay soo maa? Wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum, aayadda Qur-aanka. Aayadda kalena aan u tagnee, iyana waxay tidhi: azaani laa yankixu ilaa zaaniyatan aw mushrika. Haye, wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik, waxurima dalika cala almu'miniin. Waxurima Nabi Maxamed mu'min ma ahayn miyaa? Waa su'aale. Sharciga innaga ina ka horreeyey, kaanataa taxta cabdayni saalixiina min cibaadina, labadaas haweeney Ilaahay subxaana wa tacala annagu waxaanu ka wadnaaba aayadan Qur-aanka meeshuu ka yidhi: waalmuxsanaatu min almu'minaati waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaab. Ilaahay subxaana wa tacala meeshuu ku khasisay halkaas weeyaan. Mid waxaa la yidhahdaa ha isku khaldin, islaan ehlu kitaabada oo diin haysatabaa waxaa guursaday qof muslim ah oo nin ah. Ee waxaad iiga jawaabtaan haweeney aan ehlu kitaab ahayn, kow, oo mushrikad ah oo isla markaasna la guursaday. Daqiiqadda anaa iska leh, daqiiqadda anaa iska leh.
Mushrika bay ahayd riwaayada cadde, ilaan lama rabo kol kalaan iska.
Horta anaa iska leh, dee haddaad ba leedahay, daqiiqadda anaa iska leh. Horta akhlaaqda iyo adaabta ilaaliya, billah calaykum. Doodu mataqaanaa cilmiyan markay tahay, waxaan cilmiyan ka ahayn qaylo iyo waxaa la yidhahay mataqaanaa alghariiqu yatacallaqu.
Aan kaa dhex weydiin meesha caddee mas'aladu waxaa la rabaa tabiin kalaam baa la iska soo tuuri, lama reebo safxada iyo rukuucda iyo Ku noqo.
Waa qastee. Hadhow waan kusiin lahay.
Okay.
Ya Cabdirashiid, tafadal.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam. Mar kalean ku celinayaaye, waxay dhaheen alghariiqu yatacallaqu hee yacni bikulli cuudin. Meeshay Soomaalidu ka yidhahdaan mataqaana waxa la yidhahda, macnaha ujeeddada aan leeyahay waxay tahay, war ayi shayin budhan yasixu fi ladhaani idaa ixtaaja nahaaru daliilan. Maalin miyaa mise habeen waaye? Qorax ma jirtaa mise ma jirto? Maxaa u daliila ninka yidhaahda adduun shayga maxaa sax noqonaya? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu guursaday? Sadiiquu guursaday. Kitaabka Ilahay bayna ku taallaa, waana inoo soo socotay mawduuca dambe weeye. In hadda lagu rafto mawduuca la keeno waa khaarij almawduuc. Ka saxaabiyad baynu uga hadlanay. Si guud waxaan su-aal u weydiiyey, waxaa is dhacday ahlu beytkii iyo waxa la yidhaahdo saxaabadii kale baa isguursaday. Diinta Islaamka waxay sheegtay inay xaaraam tahay qofka mu'minka inuu guursado naag mushrikad ah. Kow, aan ahlu kitaab ina mushrikad aan ku dhahay la socdayaa wixii laga soo khaas yeelay aayatulkitaabki, wixii ahlu kitaabki wixii laga soo khaas yeelay. Ayib, waxaa kaloo Ilaahay Qur-aankan meeshan uu ku yidhi inuu ninku u tago mataqaanaa haweeney zaaniyad ah. Wuxuu Ilaahay uu sheegay mushrik iyo mushrikad baa isguursada, sax? Waxaa isguursada zaani iyo zaaniyad baa isguursada, soo ma? War ma waxaan markaa saddex mid ka mida unbay noqonaysaa: ma Nebi Maxamed baa mushrika iyo saxaabadiisii kale, mise mataqaana Nebi Maxamed baa zaani ah biabi huwa wa ummi, mise isagaa zaani ah, mise Ilaahay Qur-aanka uu sheegaya waxba kama jiraan? Su-aashu saasay tahay, saddexdaa mid ka mid ah, taas mid weeyaan. Amaa Mucaawiya muxuu yidhi? Yacni mustadrak calaa saxaakim waa la yaqaanaa, dee sanad saxiixa ku keen muxaakim mataqaana mustadrak calaa saxiixaynka waa la yaqaanaa wuxuu yahay inuu ku keeno wadaadku, macnaa ma keeni karayo. Mucaawiya radia Allahu tacaala canhu wa ardaahu mataqaanaa inuu fadli ahaado, fadiilo lahaado, ehlu mataqaan khayr ahaabaan anigu idin tiriyay mar hore. Hadda haddaan idinku celiyo, waxaan idin leeyahay wa min kitaabin lahu calayhi salaam. Dee may waqtiga idinkaa khalday, waqtiga idinkaa hadlay, la waqtiga idinkaa hadlay moogta, waqtiga idinkaa ku ciyaaray. Marka macnaa su-aasha aan ka jawaabo, Mucaawiyaan ka jawaabo, macnaha waqtigu way noo dhammaaday, idinkaa shoo dab u celiyay. Waxay tahay mataqaanaa, waxaad dhegaysataan kitaabka la yidhahdo Nahj Albalaaqa. Waxay dhaheen Imaamu Cali baa iska leh, Imaamu Cali ibn Abi Taalib baa iska leh radi Allahu tacala canhu. Kutub waana been ogow, laakiin anagu waa u daynaynaa, waa u daynaynaa. Waxay dhaheen: wa kaana badu amrina ana iltaqaynaa walqawmu min ahli shaami, wadaahiru ana rabbana waaxid wanabiyuna waaxidun wadacwatuna fi lislaami waaxida, walaa nastaziiduhum fi liimaani billahi watasdiiqu birasuulihi. Kuma islaamano oo nimanku gaalo maaha. Haye, walaa yastaziiduunana mataqaan iyaguna islaamnimo iyo rasuulkoo la rumeeyo naga siyaasan maayaan, annaguna islaam baanu nahay. Haye, muxuu hi alamru waaxid ilaa ma ikhtalafnaa fiihi min dami Cuthmaana wanaxnu minhu baraa'un. Cuthmaan binu Cafaan baan isku khilaafnay un laba muslin oo mu'miniin ah oo walaalo ah oo oryo walaalaanu ahayn mataqaana waxaa la yidhaahdo reer Banu Umaya. Haddeer isagaa maxaa jooga? Waa rasuulka calayhi salatu wasalam, aniga sodogay, isagana waa seedigii, waa khaalulmu'miniin, abtigii mu'miniinta weeyaan, ilan umulmu'miniin buu la walaalayahay. Dabeetana annaga waa iskhilaafnay, khilaafka iyagana haba yaraatee waxba kuma haysano.
Ayib, qodobka labaad maxay kaga jawaabayaan? Mubaayacatu alxasan walxusein limucaawiya radi allahu tacala waardaahum ay dhaheen min kitaabi rawaafida uu ka buuxo. Waxaa ku jaala mataqaanay ninkan ay dhaheen kutubtu soo taxriiriyada wuxuu soo saaray khulaaso saxiixa buu soo saaray. Nin kale rijaalu kashiyi nin wadaadka mataqaanaa kitaabka iska leh, safxada mataqaana 109, Qays binu Sacd bin Cubaadatu ka warinaya. Markaas wuxuu ku leeyahay an aqdim, wuxuu ku leeyahay Mucaawiya fariin diray, markaasuu Xasan buu la hadlaya, an iqdim anta walxusein wa asxaabu Caliyin. Fakharaja macahum Qays binu Sacd baa la soo baxay bin Cubaadata alansaari. Waa markaas waa waxay ku leeyihin waa ninka xadiis ka warinayay. Waqadamuu Shaam faadina lahum, waxaa u idmay Mucaawiyatu baa u idmay. Waacadda lahum, wuxuuna u diriyay alkhudabaa inay khudbeeyaan oo islaamka la hadlaan. Faqaala yaa Xasanu qum fabaayic, faqaama fabaayaca, uma qaala lilxusayni يعني dabeetana yani amiir almu'miniin baa waxay ku taallaa mataqaanaa kitaabo ku taallaa. Ayib, saxaabadan mataqaana waxa la yidhaha laga kari waayey nimanku intaa badan ay soo celceliyaan. Waxaa munaasaba
Waqti khaldan, waqti waxbaa isku.
waqtiga dee idinkaa khalday waa muhim su-aashan loo macnaha waxaan rabaa kaliya inaan sugo saddex mid ka mid ah.
Waa ku siinaya.
Ma diidanin Caaisha inaad tirahdaan waa gaalo, kutubteena ku qoran tahay waa mushrikada inay tirahdaan, yacnaha waa daruuriyaat almadhab inay gaalo tahay Caaisha. Ayib, mataqaana waxa la yidhahdaa Xafsana sidoo kale, yacni Cumarna inuu dee Cumar bin Khadaab in la lacnado baa waxay ka fadli badan tahay soomta iyo salaada iyo sakada iyo xajka fii kutubihim.
Okay,
Ayib, ujeeddada marka waxaa rabaa inay idhaahdo Cali baa u guuriyey. War ma Cali markuu u guuriyey macnaha ma gabadhaa mushrikada ahayd oo mushrik loo guuriyeyba, mise gabadhaa zaaniyada ahayd mataqaan Umu Kalthuum, mise macsuum buusan Cali ahayn, mise amiir almu'miniin baa islaam ahaa? Su-aasha waa intaa un keliya. Bilahi calayka markaas mawduuca dabcan inaad si mataqaana aad mantiqsan looga hadlo waa laga maarmaan weeyaan. Adoo bilahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay Sheekh Faarax. Waxaan kaa codsan Sheekh Faarax meesha aan rabo inaad ka jawaabto. Fiiri, ninkan wuxuu ku yidhi aayadda qur-aanka ah azani
Laa yankixuha ilaa zani.
okay. Aayadda aakhirkeeda maxaa aayadda u dambaysa maxay ahayd?
Waxurima dalika cala almu'miniin.
Waxurima dalika cala almu'miniin. Okay, waxaan kaa rabaa Caaisha xaaska nabiga ee salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaan rabaa wuuna iyo xaasaskiisiiba ahaayeen gabdhihii haddaa sheegayso dhan. Siday isu waafajinaysaa marka iyagoo gaalo uu qabay ma nabiga mu'minada ka bal taa aayaddaa si adoon meel looga bixin bal ka jawaab meel
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. Gabdhahani mu'miniin bay ahaayeen, laakiin waxay ahaayeen mu'miniin madaradoodu ay aad u badan tahay bay ahayd, dhibkoodu uu aad u badan tahay. Idan mu'miniin inay annagu ma lihin. Okay, masaladu waa intaa, mu'miniin bay ahaayeen laakiin madaradooda ayaa aad u badan, arrin keeni karo macnaha.
Haddii istaagna waa xeer ku soco marka.
Ayib, arrintan kale waxaan rabaa inaan idan tuso sanadkan alimaam Alxaakim ila fiiriya, Imaam Albazaar ila fiiriya.
Aniga waa sii doonaa.
Waxaan rabaa a'immadoo dhan inaad ila aragtaan, macnaha waan soo horay baan usoo guuriyey. Xadiidkan waxaa laga warinayaa rawa alimaam Alxaakim biisnaadihi can Abi Ayuub Alansaari ayuu ka warinaya nabiga, waa bisanadin saxiixin, waa Xaakim laftiisii sanadkuu warinaya.
Isagii maaha miya xaakim maa kiisi dee yeedhi marka bisanadii maa tiriya
Xadathana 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 suu soo waday, wuxuu leeyahay Caliy bn Abi Aalib buu soo gaadhay ya.
ragga ii sheegniyo waqti baan haysanaa ardada aqri baan ku
Okay,
Mee ragga sheeg
dhahay.
maxaan rabaa xadiidka inaan aqriyo, ma ragga wariyey iyo kutubta aad ka helayso iyo arqaamtii, intaasaan rabaa.
may ragga waa sheeg ha sheeg
Macnaha kitaabka xaakim ma haysid,
Kitaabka Xaakim ma wada, laakiin kitaab waan soo aruuriyey meesha.
khalaas ma haysid, khalaas ka soco ma ka soco.
Yes, kitaabki marka waxaan rabnaa raqamkii iyo hawshii aan ka sheegno hadduu Ilahay maya dhihin.
mee waxaa la diidaya waxaan jirin in lama laga gaala diidaya mogtahay.
Sheekh, mathal ma ahan, wuxuu raqam buu leeyahay adduunka. Gurigan hadda aan ku jirno lambar buu leeyahay ay dowladdu ku taqaano, soo ma?
Soo maa tafadal.
Raqamka xadiidku waxa weeye waa saddex, waa juuska saddexaad, safxada 139 weeye, waa safxada 139 weeye. Wuxuu leeyahay Caliy bni Abi Aalib baa wuxuu yidhi rasuulka Ilahi baa wuxuu amray biqitaali naakithiin iyo walqaasitiin inaan la dagaalamo, kuwii naarta xatabada u ahaa, iyo walmaariqiina, kuwii diinta ka baxay. Almustadrak cala asaxiixayn bisanadin, wuxuu leeyahay waa calaa sharti sheekhayn buu ku sugan yahay, wain lam yukhrijaahu, yayna soo saarin be. Alxaafid Alhaythamiy, Caliy bni Abi Aalib isaguna waa matniga xadiidka waxaan aqrinaya, waa matniga xadiidka waxaan aqrinaya, matniga xadiidka way waxaan aqriyeyba.
Ma hayno matniga sheeg
Lafdigu xadiidkiisa wuxuu ka kooban yahay umirtu biqitaali annaakithiin waalqaasitiin waalmaariqiin, waa intaa iyada ah xadiidku waaba intaaba.
bas khalaas dee marka maxaa ku jira marka
Idan waxaa la i amray buu yidhi inaan la dagaalamo kuwii naakithiinta ahaa iyo kuwii qaasitiinta ahaa.
awa Abubakar wuxuu tirayaa awa
Qaasit maxaa weeye qur'aanku? Wa ama alqaasituuna waa maxay? Wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataba.
sax dee.
Maariqna waa maxay? Waa qofkii diinta ka baxa weeye. Okay, xadiidka isaga kale waxaa warinaya Bazaar, rijaashiisuna waa saxiix. Sidoo kale waxaa warinaya ninka loo yaqaano waxa weeye Ibnu Xibbaan, rijaashiisu waa saxiix gebi ahaanba. Arrintan ku saabsan Imaamulxasan salaamullaahi calayh, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, oo uu ahaa Mucaawiyata ibn Abi Sufyaan in uu la mubaayacooday ayaan rabaa, waa wax yar oo basiida inaan si fiican aan u caddeeyo. Imaam wuu la mubaayacadu maxay ahayd? Imaamulxasan ciidankii uu haystay hal nin inayna baaqi ka noqonin ayaan rabaa inaan ummadda u caddeeyo. Kitaabka loo yaqaano Sharaa'id Saaca, Sharaa'id Saaca waxaa iskale nin min culamaa'i ahli sunnati waljamaaca ah, koobigiisi wakaa. Waxaan rabaa, wuxuu leeyahay Caliy bn Abi ninka loo yaqaano, wuxuu leeyahay waxaa iskale nin la yidhahdo Maxamed bin Rasuul Albarzanji baa iskale. Wuxuu leeyahay riwaayadan markuu soo qaadahayey Imaamulxasan ayaa wuxuu Mucaawiye markii maalinka ay wada hadlahayeen, fatakallama Xasan baa hadlay buuri, faxamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyey, waathnaa calayhi, Ilaahay buu faalliyey, waqaala wuxuu uhi: yaa ayuha annaasu ina Allaha qad hadaakum, Ilaahay ayaa idin hanuuniyey, rasuulkiinni buu idinka hanuuniyey, a'imo kuwii u wanaagsanaa ayuu idinku hanuuniyey, kaamiiri lmu'miniin oo Imaamu Cali ah. Waana Mucaawiya naasacanii biamrin laysa lahu ahlun, Mucaawiya wuxuu igula dooday buu ihi amar uusan isagu ehel uusan u ahayn, wa ana axaqu bihi minhu, isagana aan oga xaqnimo badanahay. Wataa iyadii aan soo calaamadeeyey, bal aad iyo aad uga fiir.
Okay, waa mahadsantahay. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa Sheekh Cabdirashiid.
Waxayna ahayd mid qazabaho Imaamulxasan ninba kumaba hadhinba, hal qof dadkiisi way ka wada tageen, ilaan dadku xaqa ma doonayaan, baatilkay rabaan.
Hal su'aal, hal su'aal. Sharaa'id saaca dadka iskala sheeg.
Waa ka sheekh aan kuu sheego, qoro magaciisa. Waxaa iskale ninka iskale Muxamed bin Rasuul Albarzanji.
U dhib Maxamed bin Rasuul waa ahlu sunna miya?
Okay. Horta su-aasha weydii, su-aasha weydii.
Qoro, fiiri aad aragtay.
Maxaad weydiinaysaa ninka?
Maxamed bin Rasuul Albarzanji.
Horta dabay ayib, wuxuu dhahay wadaadka la yidhaahdo Maxamed bin Rasuul buu yidhi oo ahlu sunnaha ah. Maxamed bin Rasuul man huwa?
Albarzanji.
Goormuu dhintay? Dayib, xadiiska laftigiisasana sheeg.
Aan si fiican.
Waa bitaali ma uusan sheegin, alxamdulilah, wax dhibaata. Wuxuu dhahay anaanu kaga xaqnimo badnaa, nin islaama buu ahaa sax Mucaawiye, marka anaan ahlu beyt ahaado imaamnada anaa iska lahaa, laakiin wuu igu qabsaday, ana dee waa nin muslimiina, waa usii daayay. Waa intaa unbuu sheegay, wax kale ma uusan sheeginin. Wuxuu kale alxamdulilah hadduuna tooba ka toobad keenay Caasho gaalnimadeediina, idan Allah ka aqbalaan leenahay.
Amiin. Waxaan mudaakhala siinayaa Cabdirashiid, waa 2 daqiiqo.
Sheekh, ninkan aan kelimo ku dhaho Maxamed bin Rasuul Albarzanji baan rabaa inaan baro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku hadduusan aqoonin qofka taariikhdiisa oo iskaga dhawaaqa moogtahay magaca waa mashaakil intaadan le.
Horta noo gel, waqtigan u dhamaado.
Maxamed bin Rasuul Albarzanji waa imaam macruuf cinda ahli sunnati waljamaca, walahu kutubun wa siyarun. Wuxuu leeyahay kutub siyar ah iyo mawaaliid la aqriyo oo dadka Soomaaliyeed ay akhristaan buu leeyahay.
Maxamed bin Rasuul
Albarzanji huwa macruuf jiddan. Waxaan u malaynhayaa kutubtii siyarka xitaa siirada ka sheekeynaysa mawlidka inuusan arag baan u malaynhayaa. Waxaana kitaabka isaga
goortuu dhintay? Kitaabkiisa magaciisa?
Sharaa'id Saaca waxaana iskale Alishaaca sanadkii adigu wuxuu ahaa ilaa dhowr boqol oo sana hadda laga joogaa, laakiin hadda goortuu dhintay iima taxqiiqsano, halkan kuma qorin, kuma soo qorin saacadda uu dhintay.
Goortuu dhintay? Goortuu dhintay? Muxuu dhahay?
Waxaana kitaabka sharxay nin reer Hindiya oo la yidha, wuxuu leeyahay arrintan wuxuu ka hadlahayaa Mucaawiye iyo Imaamulxasan dhex martay.
Inay waddada walaal ahaayeen oo islaam
No, dad islaama inaysan ahayn, Imaamulxasan uu ahaa nin laga xoog batay oo cadow uu kusoo duulay aan islaam aan ahayn oo mulxida uu kusoo duulay buu caddaynaya.
War akhri hay, akhri, akhri hay, akhri dee.
Yes, wuxuu leeyahay waa ka fiiri ila Imaamu Xasan baa hadlay buu yihi, fatakallama fi amaami, wuxuuna lix bunuud ayuu soo qiray imaamku uu tiray lixdiiba. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan yeelay kabtayda hoosteeda, kabtayda hoosteeda inuu yidhi waan yeelayna. Hal kitaab baan idinku tilmaamay oo muhim oo hadda makaatibtan aan ka helayno. Waxaa iskale ninka loo yaqaano Ibnu Jariir Atabari, Taariikhu Lmuluk walumam baa la yidhahdaa. Markuu ka hadlahayo bunuudii iyo qodobadii ay ka wada hadleen oo uu leeyahay Mucaawiya taxtigayga hoostiisaan yeelay markuu hawshii mulkiyay, ilaan Imaamulxasan dadkii la joogayba way iskaga tageen. Imaamulxasan baa wuxuu istaagay buu leeyahay amaama Mucaawiya, fatakallama faqaama faxamid Allah, Ilaahay buu ku xamdiyey, waathnaa calayhi, Ilaahay buu ammaan, faqaala wuxuu yidhi yaa ayuha annaasu ina Allaha hadaakum, Ilaahay baa idin hanuuniyo, xaqa dadkiyow idinku hanuuniyey, Ilaahayna ha khilaafina, Ilaahay ha u dubur jeedin. Markuu dadkii u amray oo arrintaa iyada ah yaa wuxuu yidhi waina Mucaawiya naasacanii biamrin laysa lahu ahlun, Mucaawiya wuxuu igula dooday amar uusan ehel u ahayn, ana axaqu bihi minhu, isaga aan oga xaqnimo badanahay, wa inii taraktuhu, anigu waxaan arrinkaa uga tegay buu yidhi, aad u fiiri, makhaafo uu ka baqahayo bidimaa'in, dhiig inuu daato.
Okay, shukran.
Oo waa maxay? Halkaa waxaa kaaga cad imaamku inuu ahaa imaam laga xoog batay oo qalabo lagu qabsaday oo laga xoog batay. In Imaamulxasan laga xoog batayna annagu ma diidanin.
Bas hadda kama muuqato Cabdirashiid, maxaad dhahaysaa?
Axaadiista kala cadaysay riwaayadda ka sheegay.
2 daqiiqa bas ha lagu siinayaa, kama basan kartid.
بسم الله، وصلى اللهم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله طيبين الطاهرين.
Cabdirashiid waa dhanka madrasada
Cabdirashiid Sheekh Aadan, anigoo ka socdo mumahiliinta madrasada Ahlubeytka, su-aasha aan weydiinayo Sheekh Cabdirashiid waxay tahay: waxaa inoo shahday, waxaan sheegtay Abu Hureyra in uu wariyey 5000 oo axaadiida iyo ka badan, asagoo rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam uu la joogay sanado kooban, taqriiban 3 sano meelahaas.
shiicada weeye, shiicada.
Waxaan ku weydiinayaa Imaam Cali, imise Imaam Cali salaamullaahi calayhi Imise axaadiid uu ka wariyey rasuulka sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Tan xigto, su-aasha kale aan weydiinayo waxay tahay, waa ognahay xajatul wadaac markuu rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam uu soo xajiyey, saxaabadii oo dhan meeluu isugu keenay, meeluu istaagay, yacni yuu inooga tagay xilligaas, yuu inooga tagay rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam? Yacni maalintaas yaa loo doortay oo la dhahay? Yacni waa ognahay in uu Imaam Cali gacantiisa oo qabtay uu kor u taagay, man kunta mawlaa fa hada caliyu mawlaa. Marka yacni ma qirsan tahay xadiidkaas ama maxaa meeshaas inooga sheegi kartaa? Tan xigto, Suuratu Taxriim cidduu Ilaahay kula hadlaayo yay tahay ama lagu canaananayo ilaa laga gaaro in tatuuba ila Allahi faqad saqad quluubukuma casaa rabbuhu in طallaqakuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin. Intaasaa kaa rabaa jawaabteeda.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Waad maqlaysaa wadaadka su-aalaysa. Jawaabta koowaad waxay tahay Abu Hurayra imisuu rasuulka la joogay, axaadiistaa badanna wuu wariyey, say ku dhexi kartaa? Waxaa alxamdulilah annaga iyo shiica waxaan isku waafaqsannahay axfadu saxaabati waa Abu Hurayra, waan isku waafaqsannahay. Halkan waxaa ku taala mataqana waxa la yidhaha kutubta uu ku wariyey mataqaana Abu Hurayra ee meel kasta laga soo helayo: Furuucu lkaafi kitaabka la yihahdo, Mawsuucatu Baxaaru Lanwaar kitaabka la yihahdo, Mustadriku lwasaa'il kitaabka la yihahdo, Wasaa'ilu Shaaca kitaabka la yihahdo, Malaadu Lakhyaar kitaabka la yihahdo, Kunsu Daqaa'iq kitaabka la yihahdo, Anwaaru Nucmaaniya kitaabka la yihahdo, Ithbaat Alhuda, Miisaan Alxikma, Daaru Salaam, Madiinatu Macaajis, Xayaat Alquluub, Kharaa'ij Waljaraa'ix. Yacni xadith walaa xaraj bejkaas intaasoo kitaab macnaha ma koobi karo inta kitaab ee Abu Hurayra ay ku wariyeen mataqaanaa waxa la yidhahdo shiicadu ridwaanullahi tacaala calayhim. Waxa la yidhaahdo abwaabta ay ku wariyeenna, abwaabta ku saabsan yacni waxa la yidhaahdo dhammaan diinta, abwaabta diinta oo dhan, fiqi hadday tahay, caqiide hadday tahay, tafsiir hadday tahay, dacwaad hadday tahay, tasbiixaad hadday tahay, maa min dhammaantood waan wada helaya. Yacnaa ma kitaabadan kow iyo laba idin idhaahdaa iyo meesha ay ku qoran tahay? Macnaha jawaabtaa dheeraanase kitaabadaas oo dhan usoo noqo. Tusaale ahaan oo kale hal kitaab haddaan kaaga sheego, Almufiid. Almufiid soo ma taqaan wadaadka kitaabka irshaadka wadaadka iska leh, aamaalkiisa safxada 111. Bal Abu Hurayra ka soo akhri. Waxaad soo akhridaa mataqaanaa waxa la yidhahdo kitaabka la yidhahdo Baxaar ee isna isagu iska leeyahay, mujalad juska shanaad 18, Mufiid mar kale 317. Yacna wadaadka la yidhahdo Saduuq wadaadka la yidhahdo isna mataqaana kitaabkiisa Albaxaarkaas oo kale. Yacnaha soo wad, wax laga sheekayn kara maaha Abu Hurayra wax intuu wariyey. Bale saxaabadu waxay wariyeen ridwaanullaahi calayhim, annagu ahlu sunna waxaan haynaa 5300 iyo iyo waxaan haynaa iyo 74. Iyagu waxay ka wariyeen 5900 waxay ka wariyeen shiicadu. Bal ka warrama. Waxay yidhahdeen marka Abu Hurayra markaa caqliga waxaan ma geli karayo. Kuwii hore iyagu ahludiin bay iska ahaayeen, xilligii hore way warin jireen, laakiin markii dambe la soo gaaray xilligii dambe ee maa taqaan nimanka oo diinta ay xoogaa malaa yaraha diinta lala coloobay ba waxay yidhahdeen caqliga ma geli karo qof intaas rasuulka la joogay inuu intaas xadiis wariyo. Marka waxaan jawaabta waxaan rabaa inaan idhaahdo sheeca iyo ahlu sunna waxay isku waafaqsan yihiin axfadu saxaabati wa Abu Hurayra radi Allahu tacaala canhu. Maxay sheecadu u diideen? Cudwaana lidiinta iyo rasuulka iyo xadiistiisa bay u diideen. Taas waa intaas. Marwiyaatu Cali waa imisa? Macnaha buu igu dhahay Cali muxuu wariyay radi Allahu tacaala canhu? Marwiyaat Cali intaana kaaga jawaabin, Abubakar baa saxaabada ugu fadli badnaa, muxuu wariyay adiga? Aan su-aalku weydiiyey. Ayib, macnaha waxaan rabaa Cali wuxuu wariyey waa 537 6 xadiis buu wariyey. Cali bin Abi Talib radi Allahu tacala canhu waa 536 xadiis buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka tabiyey. Marka Abubakar baa ka horreeyey oo ka weynaa oo isagoo aan mumayis ahayn mid ninka la yihahdo Cali bin Abi Talib buu islaamay, muxuu xadiis wariyey? Marka kathratu mulaasamadu in badan inaad mataqaanay meesha joogto kuma tusinaysa axaadiista aad warisay. Ayib, arrinta ugu dambaysa qisat Qudayr buu dhahay, Qadiir alkhummin. Jawaabtu waxay tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, markii hore inaan baraarujiyena way ahayd maalintii horeysa, iyagana waxay ka dhiganayeen horta dadka cajamta ah xoogaa dhib waxay ku yar haysa. Waxaad ogaataan horta taariikhda nimanka shiicada la yidhahdo asal waxa ah cajamanimo, inaysan ahayn dad carbeed. Marka alfaadan islaamku muxuu isticmaalaa? Kow, curfigii saxaabadan maxaa loo isticmaali jiray? Luqadda carabigana maxaa lagu yidhahdaa? Waa macaani aysan garanaynin oo ka yara dhex wareersan yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo waanu soo socdaa fahmada, waan soo socdaa, waan soo socdaa. Jawaabta waan ka jawaabay.
Yani ana madiinatu lcilmi wacaliyu min baabiha, yani maxay leedahay Imaam Cali Abu Hurayra ka fahmo badnaa?
Waan ka jawaabay su-aashaas ustaad. Abubakar muxuu ka wariyay baan dhahay dee kaga jawaab.
Su-aaluhu ma dhamaadaan, waa maasantahay, soo koob.
Aan ka jawaab, hayaan soo koobo.
Daqiiqa haystaa.
Maya, 2 daqiiqa iga dhig.
Maya, hal daqiiqo.
Qisatu lqadiir khumin,
Hal daqiiqa.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxay wariyey. Horta qisada waa mukhtalaf, ma saxiix baa mise waa daciif weeyaan. Doctor, horta nidaamka adaa horta hayay, runtii canaantaada waa inaad qaadatid, adaa khalday.
Tamaam, anaa isku yidhahday.
Marka waqtigu waxaan ku dhahay ilaa iyo maqribkii wuu socon ama ilaa iyo cishihii wuu socon.
Waa soo xidhaysaa.
Haddaad aqbashay khalaas, meesha waqti ku istaagay. Haddaad ka dhaqaaqday doodaha waa saas inaad ku baratid.
Tafadal. Tafadal.
Waxay tahay waxa la yidhaha qisatu lqadiir, waxay tahay qisadaasi horta waa qiso la isku khilaafsan yahay, ma sax ba mise waa khalad. Muxaqiqiin badan waxay marayaan waa daciif, rag kalena way saxiixinayaan. Saxiix haddaan jadalan, haddaan u tanaasulo oon idhahdo waa qiso dhacday, maxaa laga hadlayey? Waxaa laga hadlayay qiso dhacday. Rasuulka calayhi salatu wasalaam Cali diray, wuxuu u diray meesha la yihahdo Yaman buu u diray, hawl buu u diray. Markuu soo noqday ee saxaabadii intuu ka soo tegey iyo wixii meeshaa ka jiray baa wuxuu yimid mataqaanaa xajatul wadaaca baan ka hadlanaa innagu, qisatul xajatul wadaac baan ka hadlanaa.
Sheekh, waa laba, waa laba riwaayo.
Maxaa laba riwaaya? Qisatul xaj wadaac, xajatul wadaac baa la yaqaana soo maa? Hal dhacday ahayd soo maa?
War mawlahan baa laba ku yimid, midka Yaman ah iyo midkan kala saar.
Iyo laba min
Qisatul wadaac baan ka hadlaynaa,
Sheekh Cabdirashiid, marka soo xidh, waxaa kuu dhiman hal daqiiqo, waa ka dhimay weliba.
qisatul wadaac baan ka hadlanaa. Waa layla daqaabsaday sheekh, waa in laygu daro weeye.
Ee soo kobaqaya
Waanu soconaynaa mawduucaas, waa idinkaa aqbalay warkaas, idinkaana siiyey waqtigaas.
soo xidh, soo xidh.
Nin culamaadka iska dhigto waqtigana waxba hadda u batay.
Su-aasha marka waxay tahay idinkaa aqbalay waxaas oo dhan mawduuca dabcan mar horaan gabagabaynay, idinkaa sii daayay.
يا اخي warka ka daaya dee, warka daaya ninkan hala hadlina bas wax jiraan. Ani bas
Hadhow waxaan waa la sii deynayaa tartiib.
aniga bas hadlaya bas.
Qisatu Qadiir alkhumin, qisadu aan idin dee sheegaya, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cali diray, Yaman buu u diray. Cali markuu Yaman ka soo noqonayay, xajakiina wuu ogaa inuu soo dhowyahay rasuulku, dabcan inuu la kulmo. Saxaabadii iyo qaniimo meeshaa laga soo qabtay baa wuxuu yidhi anigu waan idinka sii hormari, rasuulkaanan ka gaadhi, idinku soo socda, alaabihii iyo xoolihii laga soo qaaday ee qaniimadahana soo wada. Nebi Maxamed wuxuu ugu tegey xajka. Xajka markuu xidhanaya baa wuxuu yidhi wixii Nebi Maxamed xidhay baan aniguna xidhay. Dabeetana xajku rasuulka ugu tegey. Rasuulka yidhahda maxaad soo xidhatay? Sidaasaan soo xidhay buu yidhi. Bes anna saasaan soo dhahay, ka warran? Way kuu saxsantahay baa la yidhi. Waa la soo xajiyey, xajkii baa laga soo noqday. Marka xajkii marka laga soo noqday baa marka baa arrin baa dhacday. Arrintii dhacday marka waxay ahayd waxaa kala cawday rasuulka Cali bin Abi Taalib iyo saxaabaa kala cawday. Saxaabadii ka cabatay baa rasuulka u soo ergooday. Saxaabadii rasuulka u soo ergooday buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu heshiis sameeyo. Tanaasulan baan ku nidhi markaan qisada saxiix ka dhignaan saaba marno. Wuxuu ku yidhaahdeen Caliyun bin Abi Taalib bay arkeen oo ka cabanaya. Wuxuu rasuulku damcay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib fadligiisa u muujiyo. Dabeetana saxaabigii ka soo dacwoonayay baa u yimid, gacantuu qabtay, wuxuu ku dhahay waxa la yidhaahdo mataqaanaa Cali buu qabtay, gacanta Cali buu qabtay. Wuxuu ku yidhi yacni ninka aan mawlaha u ahaa, mawla su-aashaas raba inaad fahantaan, ninkaan mawla u ahaa fa Caliyun mawlaahu. Ayib, ninkaan mawla u ahaa fa Caliyun mawlaahu. Qisada halkaas ku dhamaatay. Saxaabadiina sidii bay ku heshiiyeen, raalli bay ku noqdeen, waanu ka dhiganay mawligaan ka dhiganay. Waa kalgacal. Allah muxuu dhahay? Inamaa waliyukum allahu warasuuluhu iyo hee iyo waladiina aamanuu. Maxaa laga waday marka? Ma Ilaahay baa amiir? Waxay dhaheen iyagu intay taxriifiyeen, waxaa laga waday mubaayaca laga waday iyo amiir in laga dhigo. Waxaa rabaa inay dhahdo waa khalad. Waxaa laga waday waa kalgacalkiin walaalkiin muslim oo mu'min ah oo dhab ah, aniguna aan jecelahay. Qisada marka aayaddaas macnaheeda akhriya macnaha. Waxaa ii hadhay suuratu Taxriim. Caaisha iyo Caaisha maxaa ku jira dee? Maxaa ku jira?
Waqtigu dheeraaday.
Maxaa ku jira dee?
Masalada inaan gadaal ka dhignaa rabno.
May, waxaan diidanahay Sheekh Cabdirashiid, may waxba yaa lagu darin, waxba lagu daray akhi fiir.
Maxaa ku jiraan rabaa inaan idhaahdo macnaha suuratu Taxriim Caaisha iyo maxaa ku jira?
Waqtigu kaa dhamaaday xataa jawaabteeda haddaadan soo koobi
Sheekh, qisada hal wadaad hal Sheekh Maxamed, ukaadi ukaadi.
Maxaa ku jira dee? Caaisha iyo Xafsay ahayd. Caaisha iyo Xafsay ahayd, maxaa ku jira?
Ummahaat lmu'miniinka way taa gadaal u dhig.
sayidii ma
Waxaan rabaa
Waan ka hadli doonaa mawduuca dambe.
joojikaan.
Khalaas.
wadaadku qisadan Qadiir Khumi ha iska soo soxo, maraajicdana ha u noqdo, intaasaan dhihi
Waa isku dhamaatay. Shukran lakum. Aad baad u mahadsan tihiin. Doodii runtii u dhexaysay Sheekh Faarax iyo Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Faarax oo shiicada maaragtay madhabka u doodaya iyo Sheekh Cabdirashiid oo ahlu sunnaha u socda, halkaasay ku dhammaatay si qurux badan oo degan oon xanaaqa iyo cay midna ku jirin bay ku dhammaatay. Ugu dambayntiina runtii waxaan aad ugu faraxnay. Horta waxaad ogaataan waxaan kadataa macnaheedu qofkii xumaan gala waa isaga naftiisa weeye, qofkii wanaag galana waa naftiisa weeyaan. Qofkii qof wanaagsan wax ka sheegana asagay keligii bay gaar ku noqonaysaa. Saa darteed danta aan ka lahayn waxay ahayd, waxaa laga yaabaa maadaama oo hadda kulle social mediahii ba la isticmaalo, waxaan uu faafsan yahay, inay waxaan ka rabnay doodana in macnaha si loo isagoon lays qofku qof waxba ka sheegin, inuu qofku waxa inuu isku dayi karo waxa saxda inuu sheegi karo. Ugu dambeyntii waxay ku gabagabowday, runtii waxaan aad ugu farxanay walaaladii maaragtay xagga shiicada ka socday, wixii mabaadidii meelihii oogu daraaba inaanba isku waafaqnay oo ay saxaabadii ku sheegeen gabdhihii saxaabadii mu'miniin inay yihiin. Meelihii saxaabada laga doodayey Saxaabadii ugu dambeynta waxay dhaheen annaga inay mu'miniin yihiin baan qirsannahay. Halkaa Faarax waa kusaa yidhi. Waxaase kaloo muuqatay adilada xataa ay soo deliishanayaan wax caddayn aha oo hal saxaabi oo saxaabada maaragtay sida gaarka ay u durayaan ka muuqatana kuma jirin. Laakiin waxaa muuqata meeshan diinta inay dhex galeen dad aan muslimiin ahayn oy shiicada naftooda dhex yaaceen, kabacdi ayaga manhajkooda in wax laga qaato ayaa muuqata. Midda kale waxaan baraarujinayaa, qofku markuu saxaabada wax ka sheegayo, waxaad ogaataa waxa uu wax ka sheegaya saxaabada ma ahe, wuu wax ka sheegayaa kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii iyo nabigii isla wada tuuray. Sidee weeye? Innaga kitaabka Qur-aanka ayaa ina soo gaadhsiiyey nabiga. Dadka markuu inoo keenay, dadkii ka qaaday ahaayeen saxaabada ayay ahaayeen. Marka halkaa waxaa ka dhalanaysaa, markii kuwii wax inoo keenay la diido, waxay keeneenna waa la diidayaa oo kitaabkii Qur-aanka ah. Waxaa kaloo halkaa ka dhalanaysaa nabigii naftiisa ayaa doqon ahaayoo dad eber ahaa oo gaalo ahaa ayuu u arkayey dad muslimiina. Saa darteed ba waxaa weeye hawshu way ka weyn tahay saxaabi hebel baan diidanahay, way ka weyn tahay hawshu. Waxaa weeyaan kitaabkii Qur-aanka aan diidanahay, ugu dambayntiina nabigii ayaan beeniyey ayaa ka dhalanaysa. Marka saa u ogow markaa saxaabi wax ka sheegto. Ashkurukum, aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran jaziilan.